الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Suurat Lmaacuun ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah, waxay soo degtay intuusan nabigu sal lla alay wasalam Madiine usoo hijroonin. Waxay ku saabsan tahay oo ay suuraddu ay muujinaysaa astaamaha ama calaamadaha lagu yaqaano dadka aan aakharo rumaysnayn oo abaalgudka iyo xisaabta aakhara aan rumaysnayn, dadka astaamahooda ayay suuraddu wax ka sheegaysa. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: ara'ayta, bal waran, alladii midkii ka waran, yukadibu beeninaya, biddiini abaalgudka beeninaya, abaalgudka aakharo midka beeninaya, bal midkaa ka waran. Fadalika kaasi alladii midka weye yaducu tikhaantikhiya alyatiima agoonka, agoonku riixaa, walaa yaxudu mana tirtirsiyo, calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisa, miskiinka quudkiisa kuma tirtirsiyo, dadka kuma booriyo. Fawaylun halaag lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu saahuuna kuwa moog ah can salaatihim salaadooda xaggeeda, salaadooda way moog yihiin, waxba kamay og. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, khalqiga Ilaahay istusa, oo wayamnacuuna diida almaacuuna, yacni waxa weeyaan samafalka ama maacuunta diida. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'aytada ma aragtayna waa la dhihi karaa, ka warranna waa la dhihi karaa. Ma aragtay ama ka warran midka beeniyey abaalgudka aakharo, kaas maxaad ka taqaanaa wey? Maxaad arrinkiisa kala socota? Waa lagu sheegaya astaamaha lagu garto ee lagu yaqaano ruuxa aan abaalgudka aakharo rumaysnayn waxa weeyaan fadalika aladii yaducu lyatiima, agoonka ayuu tikhaantikhiyaa. Daciga waa inagii soo marnay, yudacuuna ila annaar, qadaadka la qabto xoog loo tikhaantikhiyo ayaa daciga la yidhahda. Waxaana laga wadaa agoonka ayuu ka riixaa xaqiisa, agoonka xuquuqdiisa, waajibaadka uu leeyahay, waxtarka iyo samafalka uu mudan yahay ayuu ka riixay oo ka tikhaantikhiyaa. Xaqiisuu qaataa, xoolihiisuu ku xadgudbaa. Midkaasa waxaa laga wadaa yaducu lyatiim, leanna waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala agoonta Qur'aanka aad buu ugu soo celceliyay xaqa ay leeyihiin iyo waajibka ay mudan yihiin, samafalka ay leeyihiin, in xoolahooda iyo xuquuqdooda aan lagu dhiiranin. Sababta aada loo adkaynayna waxa weeye agoontu xoolahooda wax difaaca ma leh, dadkaa kale xoolahooda iyagaa difaacanay, laakiin ilmuhu mar hadday yaryar yihiin aabbahoodna dhinto, xoolahooda nin walbaa hunguriyeeya. Marka yaducu lyatiima, ruux haddaad aroorto agoonta iyo yacni dhibahayo oo af ama adin ka dhibaya ama xoolahoodiiba ku xadgudbaya, ninkaasi waa nin aan aakhare iyo xisaabteeda ku tala gashanay. Nin aakharo iyo abaalgud aakharo rumaysan agoon iyo xoolaheed isuguma dhawaado, xaq agoonna kama ag dhawaado macna. Marka haddaad aragto waa astaan lagu garto ruuxaasi inuusan abaalgud aakharo rumaysnayn oo uu beeniyey. Waxaa kaloo isagana astaanta labaada, walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, miskiinka masaakiinta laga wadaa quudkeedana kuma tirtirsiiyo dadka. Lama dhihin isagu ma siiyo, xataa hadduu siiyo oo masaakiinta wax taro, laakiinsan afka ka hadlino war masaakiinta wax hala taro uusan dadka dhihin oo uusan ku boorinin oo ku tirtirsiin, ma nabadgelaya. Waxaa la rabaa inaad wax tarto, adiga aad jeebkaagana wax ka tarto, marka xigtana inaad dadka ula hadasho.
Oo tidhaahdo war dadkan danlayda iyo masaakiintan iyo dadkan baahan waxtara. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, miskiinka quudkiisa iyo quudintiisa mar hadduusan ruuxu ka shaqaynaynin oo ku tirsiris bulshada inteeda kale uusan ku boorinaynin, ayadana astaan waxay u tahay inuusan ruuxaas uu beeniyey abaalgudka aakhare, inuu beeniyey astaan u tahay. Intaa markii lainoo sheegay baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin. Dadka qaarkood oo salaada tukada ayaa laga hadlay, laakiin salaada ay tukanayaan ay tahay salaadaan saxsanayn. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay qoladaas inay yihiin dad halaagsamay oo alla agtiisa cadaab iyo ciqaab kule. Waa kuwa tukada, ma aha kuwa salaada iskeedba uga tagon iyagu foodba dhiginba, kuwaas warkooda ma hayna iyaga. Laakiin waxaa laga hadlayaa lilmusalliina, kuwa tukada wey. Ha tukadeene waxaa la yidhi aladiina hum can salaatihim saahuuna, salaada ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiin. Way moog yihiin waxaa laga wadaa way halmaamaan. Waxaa laga wadaa salaadii sidii loogu talagalay uma tukadaan. Wax magac salaadeedle waa la yimaadaan oo waa foorarsadaan oo wuxuun waa sameeyaan, laakiin salaadii sharcigu sheegay ma tukadaan, waxun bay halleeyaan, waxbaa ka hadlaysan salaadooda. Waxaa dhici karta wax inay ka hadlaysan tahay ikhlaaskii oo Ilaahay dartii ayna ula jeedin oo dana kale ay wataan, oo aayadda ka dambaysaa sheegto aladiina hum yuraa'uun, ikhlaaskii baa ka maqan salaada. Yacni waxay u tukanayaan magacdoon, waxay u tukanayaan ha laydin sheego, waxay u tukanayaan ha laydin arko. Qasadkoodu maba ahaba Ilaahay agtiisa aad wax kaga hesheen, dana kale u tukanayaan. Sidaa hadday salaadu tahay, waa salaad saaxiibkeed moog yahayoo salaad sharci a ma aha, saaxiibkeeduna halaag iyo cadaab buu leeyahay. Saas way macana. Waxaa ka mid a masalan oo soo gelaya salaada oo waktigeeda laga dibdhigo. Salaaddu wakti bay leedahay, waktigii Ilaahay ugu talagalay haddaad ka dibdhigto, intaad ka saarto wakti kalaan tukanayaa aad tidhaahdo, shareecaduna aynan cudurdaar ku siinin, waxaad soo gelaysaa fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaaddii waa tukanayaan, laakiin waktigeedii ma tukanayo. Mar haddaadan waktigeedii tukanaynin, macnaheedu waxa weye salaadiisii nin moog baa tahay. Saas macana. Waxaa soo gelaya yani waxa weeye aabayeel daro, salaada inuusan ruuxu wax aabayeelaba u yeelanin, ma baranayo, ma saxanayo, yani waxa weye dadkaa unbuu iskaga daynaya, iska raacaya. Yani salaada markuu ku jiro waa iska farac ciyaarahaya, jidhkiisaasuu iskaga mashquulsan yahay oo mar uu marada hagaajista iyo mar buu jidhka xoqxoqda iyo nin salaad ku jira ma moodida. Aladiina hum can salaatihim saahuun, lianna hay'adda salaada loo tukado waa khushuuc, inuu ruuxu jidhkiisu uu macnaha waxa weye uu hogto oo khushuuca la doonayo. Marka khushuucdii male, waktigeedii baa laga saarayaa, niyadii iyo qasadkii ma saxsana. Intaasoo dhan waxay soo gelayaan aladiina hum can salaatihim saahuun bay soo gelayaan. Lagama wado marka dadka salaada ka taga, kuwa iyagu salaada iskeedba aan tukanin, kuwaas iyagu taariku salaad baa la yidhaahdaayo, kuwaasi gaalo wey, kuwaas Islaam iyaga lagu tirin maayo, kuwaas warkoodu meel buu yaallaa. Laakiin kuwan laga hadlayo waa kuwo salaada tukada laakiin salaadii halleeya. Waana kuwuu nabigu ku sheegay sal lay slam xadiidka saxiixa sida ka sugan salaada inaan laga aqbalin, oo nabigu uu ku sheegay sal lay slam nin 60 sano tukanaya oon hal salaada Ilahay ka aqbalin subxana wa tacala. Limaada? Leannu 60-kaa sano kaana yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Marna sujuuduu dhammaystirahayo, rukuucdaa wax ka dhimanaya, mar rukuucduu saxayo, sujuuddaa wax ka dhimanaya, marba salaadiisa waxbaa ka dhimanaya. Kuwa noocaas oo kale wey marka. Ayib, taas markii lagu sheego la yidhi salaadooday halleeyaan oo niman salaadooda dan ka gala ma aha, baa waxaa lagu xijiyey wayamnacuuna almaacuun, maacuuntana way diidaan. Maacuuntaa sida Imaamu Bukhaari caleyh raxmatullahi uu ku fasirayo, almaacuunu huwa almacruufu kullu huwa, wax kasta oo samafal ah maacuun baa la yidhahdaa. Cikrima wuxuu leeyahay maacuunta waxaa samafalkaas waxaa ugu koreeya, ugu sarreeya sekada waajibka, waxaana ugu hooseeya alaabta yaryarka ah ee macnaha la kala adeegsada ee laysku caawiyo. Saas way maanaa. Si kasta u fiican in la yidhaahdo wayamnacuuna almaacuuna, waxaa loola jeedaa wax kasta oo waxtar ah oo Ilaahay khalqigiisa aad wax ku tarayso. Sekada waajibkii xoolaha ka go'daa ugu sarraysa, alaabta yaryarkee la kala adeegta ee loo baahan yahay ee qoysasku isa siiyaan yaa ugu hoosaysa oo soo gelaysa. Saas daraaddeed baa culimada salafka qaarkood iyo mufasiriintu waxay ku fasirayaan yani waxyaalaha yaryarkee inta badan dadku u wada baahan yihin Nina uusan ka maarmin, sida maalan biyaha iyo dabka iyo yani waxa way qaadada iyo digsiga iyo faaska iyo yani waxa waxyaalaha yaryarka ee guriga inta badan la kala qaadqaata ee derisku u baahan yahay, oo mid qani oo taajira iyo mid faqiir iyo guriga mar walba looga baahan yahay ee la kala ergistee la kala qaato. Taasay culimada qaar, mufasiriinta qaarkood ku fasirayaan maacuunta. Wayamnacuuna almaacuuna, way diidaanoo dadkaa dariskooda kuma caawiyaan waxyaalaha yaryarkay u baahan yihiin. Taasi waa soo gelaysaa. Waxaase soo gelaya wax kastoo ixsaan iyo samafal ah, wax kastoo samafal ah, ama mid Ilaahay kugu waajibiye ha noqdo, ama mid macnaha waxa weye mustaxab oo samafal oo wanaagsan oo ha noqdo. Wax alla wixii khalqiga Ilaahay waxtarkiisa ah ee khalqigaa lagu caawinayana way diidaan oo way reebaan oo ma bixiyaan. U fiirsa marka, maxaa halkaa ka soo baxay? Natiijada ka soo baxday waxa weeye, Ilaahay xidhiidhkiisana kuma ay fiicna, khalqiga xidhiidhkiisana kuma ay fiicna. Natiijadu waa taa, soo maarta? Khalqiga xidhiidhkiisa kuma fiicno, agoonkiina way tikhaantikhiyaanoo xaqiisay ka qaataan oo ka riixdaan. Miskiinkii hal caawiy iyo bulshada inteedii danlaydahaye rafaadsanaydna ma dhahaan. Xidhiidhkay Ilaahay la lahaayeenoo salaadii ana ma hagaajiyaanoo xidhiidhka Ilaahay waa ku xun yihiin. Waxtarkii khalqiga Ilahay wax la tari lahaana kuma fiicno. Wayamnacuuna almaacuuna, dadka aan aakharo iyo abaalgudkeeda ku talagashanayn waa kuwaas. Saas way macanaha. Ara'ayta, bal waran, ama ara'ayta, ma aragtay, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini, abaalgudka aakharo beeninaya. Marka abaalgudka aakharo midka beeninaya, midkaa isaga ama aragtay ama ka warran midkaas, ma taqaana? Fadalika kaas alladii midka way yaducu tikhaantikhiye oo riixa alyatiima, agoonka xoog u riixa oo afka ka riixa. Afka riixidda afka waxa weeyaan macnaha af xumaynta wey, ama adinka kaga riixo, gacmaha iyo lugaha ku riixo, riixidid yani dhab a riixo, xaqiisa ka qaata. Oo walaa yaxudu aan tirtirsiyin annaasa dadka way macnaha, dadka kuma tirtirsiyo, kuma booriyo calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudkiisa, yani miskiinka bulshada qaybteeda baahan way macnaha, quudkiisa iyo in wax la tara kuma booriyo. Fawaylun halaag lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna moog. Salaadooda ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiinoo khushuucdeediibay moog yihiin, wakhtigeediibay moog yihiin, yacni waxa weye ikhlaaskeedii way moog yihiin, arkaantii iyo waajibaadkeedii bay moog yihiin, way hallaynayaanoo salaaddii sideeda uma tukanayaan. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, dadkay istustusayaan. Marba haddii cibaadada istustus uu kaa galo, cibaadadaasi waa kaa dhimatay. Ilaahay agtiisa inay cadaab kuu kordhisa mooye, Ilaahay agtiisa wax ajirood ka helaysa ma ay jirto. Saas way macana. Ama cilmi la barto ama la barayo ha noqdo, ama ha noqdo sadaqa la bixinayo, ama salaad la tukanayo, ama jihaad iyo dacwo ha noqdo, wuxuu marba hadduu qasadka ka hallaabo, Ilaahay inuu kaa fogeeyo mooyaane kuu dhowayn maayo. Aladiina hum yuraa'uuna istustusaya, waana dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano. Dhaqanka munaafiqiinta wuxuu yahay markay cibaadaysanayaan qalbigooda waxaa ku jira khalqigaasay fiirinayaan oo wax kaga rabaan, Ilahay wax kagama doonaya subxana wa tacala. Oo wayamnacuuna diida oo reeba, khalqiga ayay u diidaan oo ka reebaan almaacuuna, waxyaabaha laysugu samafalo, yani waxa weye shayaasa, waxyaabaha laysku kaalmeeyo laysugu samafalo, sida zakada iyo sadaqaadka iyo alaabta yaryarta ergisada lagu kala qaato ee derisku kala qaata iyo waxyaalahaana way diidaanoo way manciyaanoo khalqiga Ilaahi subxaana wa tacala wax kuma taraan oo ma kaalmeeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lkawthar ayaduna waa suura makiya wey. Waxay soo degtay intuu nabigu sal lay slam uu Maka joogay bay soo degtay macnaha. Ayib, ayaduna waxay ka hadlaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Ilaahay subxaana wa tacaala shay uu siiyey oo aada u weyn, qaali ah, iyo shaygaa Ilaahay siiyey waxa kaga aadan nebiga oo shukri ah, iyo qolyo nebiga sal alay wasalam ka soo horjeeday oo gaalo ahaa oo yani colaad, cadaawad iyo colaad u hayay, kuwa iyaga oo iyagana loo jawaabay. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: innaa anagu actaynaaka waanu ku siinay nebi Maxamedow alkawthara, webiga Kawthar la yidhahdaanu ku siinay, ee fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko, oo wanxar gawrac oo dhuundhow Lirabbika, Rabbigaa dartii u dhuunow. Ina shaani'aka, kan kuu cadhoonaya, huwa isaga ayaa alabtaru ku daba go'an ah. Kaa kuu cadhoonhaya, cadaawadda ku haya, isagaa daba go'an. Macnaheedu waxa weeye, waxaanu ku siinay Nebi Maxamedow Kawthar baan ku siinay. Kawtharka muxuu yahay? Kawtharka culimada tafsiirka laba tafsiir bay leeyihin. Cabdullahi bn Cabbaas waxaa ka sugan kawtharka wuxuu ku fasiray alkhayru alkathiir, waxaan ku siinay khayr fara badan oo aan la koobi karin, sidaasuu ku fasiray. Caaisha iyo culimo la socotana waxay ku fasireen alkawthar waa webi khaas ah oo Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey, ummaddiisuna ay ka cabbi doonto. Tafsiirka Caaisha ayaana xoog badanoo kawtharka nebigaa fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh, rasuulkaa fasiray. Wuxuuna ku yimid axaadiis dhowra oo uu ka mid yahay xadiidka Anas ibnu Malik ee Saxiixu Muslimka ku soo arooray. Wuxuu leeyahay Anas: bayna rasuulu llahi sal lay slam bayna adhurina fi lmasjid, mar uu nebigu nala joogo, dhexdanada uu joogo masaajidka dhexdiisa, id akfa ikfaa'ah, yani waxa weeyaan, uma rafaca ra'sahu mutabasiman, sidii wax hurdo oo kale ayuu nebigu galay sal lay waslam isagoona dhex fadhiya. Markaasuu madaxa kor usoo qaaday isagoo oo muusoonaya oo qoslaya. Markaasaa waxaan ku nidhi: ma adxakaka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qosliyey? Adiga adoo qoslaya soo kacay, maxaad u qososhay? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: laqad unzilat calaya aanifan suuratun, hadda mar dhow waxaa laygu soo dejiyey buu nabi uri sal lay slam, suurad baa laygu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika, ilaa suuradda uu dhameeyey. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam: atadruuna ma alkawthar? Kawtharku wuxuu yahay ma garanaysaa? Kawtharkan Ilaahay uu leeyahay waan ku siinay Nebi Maxamedow, macnihiisa ma garanaysaan? Saxaabadii buu weydiiyey. Markaasaa waxaa nidhi buu ihi Anas: allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa yaqaana, ma garanayna annagu. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam: Fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajalla calayhi khayrun katiir wa huwa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyama, buu nabi uri sal lay slam. Kawtharku waa webi buu rasuulku yuri sal lay slam, webigaasoo Rabbigay ii yaboohay, webigaasoo korkiisa uu yahay khayr aad u fara badan, waana darka ay ummadaydu ku aroori doonto weeye maalinta qiyaamada. Aaniyatuhu cadadu nujuumi fi samaa, weelasha darkaas ama webigaa weelashiisu samada xidigahooda ayay la eg yihiin oo la tira yihiin. Fa yukhtalaju alcabdu minhum, sida loogu aroorahayo webigaa iyo darkaa looga cabayo, ummadda nin ka midoo dhex socda, qaar dhex socda ayaa la qabanayaa, markaasaa laga celinayaa darkii. Markaasaa waxaan leeyahay buuri: rabbi inahu min ummatii, Rabbiyow kanaad celisay ummadaydii buu ka mid yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: inaka laa tadri ma axdatha bacdak, waxba kama ogid wixii uu gadaashaada ka keenayo, dib buu balaayo iyo riddo iyo kala yimid xumaan. Marka ummadaada kama tirsanaa la odhanaya, markaasaa dhinac loo leexsanaya, waa laga duwaya macnaha, xawdki iyo darkii baa laga celinaya. Darkaasi markaa nebigu sal lay wasalam uu aayadda ku fasiray, maadaama tafsiirkii nebiga aan hayno, ma tafsiir kaleaan u baahana? Leanna qur-aanka waxaa lagu fasira, qur-aanku isagaa isfasira, nebigaa fasira salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Ilaahay baa ku sheegay inuu qur-aanka caddeeyo rasuulku sal lay slam. Hadduu isagu caddeeyo kawtharka uu yidhi waa webi Ilaahay isiiyo ummadaydu ay ka cabi doonto, tafsiir kale oo dhan warkiisa waa iska laabaynaa. Marka nabiga tafsiirkiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan qabsanaynaa. Kawtharku marka waa webigaa wey. Webigaa waxaa soo arooray dhinacyihiisa, labada dhinac, labadiisa dhinac iyo labadiisa gebi waa teendhooyin luul ah, caradiisuna waa miski, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, malabkana waa ka macaan yihiin. Waa yani waxa wey wabi cajiiba wey xawdka wey. Xawdka iyo kawtharku ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Waa masale culimadu ka murmayaan. Ciddii ka cabtana markaasaa oon oon ugu dambaynaysa, dib dambe uu oomi maayo. Kawtharkaas marka Nebi Maxamed baa la siiyey salawatu rabbi waslamu caleyh, Ilahay baa siiyey, ummadiisaana loogu talagalay oo maalinta qiyaamada inay ka cabaan, oo ilan qiyaamada waxaa la imaanaya iyadoo aada loo oomaya, waxaa loogu talagalay marka inay ummadiisu ka cabto ku oombaxdo. Taasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey kawtharka. Maadaama lagu siiyey khayrkaas qiimaha badan iyo webigaa haddii lagu siiyey, maxaa laga rabaa marka? Fasalli lirabbika wanxar. Haddii Ilaahay kuu nimceeyo, soo nicmadii inaad ka shukrido ma ah?
Shukriga muxuu noqonayaa marka inaad cibaadaysato wey. Fasalli lirabbika wanxar. Laba cibaado oo muhima la yidhi marka ku dadaal. Cibaadada koobaadi waa tukasha, salaada. Cibaadaadka badaniga waa cibaadada u weyn. Rabbigaa keligii u tukaa la yidhi. Sida gaaladan Ilaahay cid aan ahayn u tukanaysa oo kale ha yeelin, adigu Rabbigaa keligii u tuka. Wanxar, xoolaha aad qalayseed gowracaysana Rabbigaa keligii dartiisa u qal. Iyaduna waxa weeyaan waa gawrac hadyiga, xoolaha xajka iyo xoolaha masalan waxa wey maaragtay yani markii cumrada xoolaha la kaxeeyey iyo adaaxida iyo xoolaha caadatan, yani waxa weye cibaadada loo gowracayo, cibaado loo gowracayo, magac Ilahay ku gowrac, Ilaahayna ula qasad, dan kaleetana ha u gowracin, sanamna ha ku gowracin, yani waxa weeyaan qabrina ha ku dul gowracin, cid kalena ha ula qasdin. Wanxar lirabbika way macana, lirabbikada horaa u qadaranoo Rabbigaa dartii keliya u gowrac. Saas daraaddeed baa nabigu wuxu yuri sal lla alay waslam, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo ciddii alle cidaan ahayn wax u gowracda. Waa xadiiska nabigeena salawatu rabbi wasalam. Laanna waxa weeyaan gowracu waa min acdam alcibaadaat wey. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaadee janno iyo rido lagu raadiyo, cibaadaadka ugu waaweyn buu gowracu ka mid yahay. Cibaado Ilaahay leeyahay haddii cid kale la siiyana waa shirki iyo gaalnimo wey. Saas daraaddeed qabri kii wax u qala ama weli u qala ama wadaad u qala ama jin u qala, xaq Ilaahay lahaabuu cid kale siiye, wabitaali shirki buu ku dhacay. Laanna cibaadada naxriga iyo gowracu cibaado alle keligii u leeyahay, magaciisaana lagu gowracaa, isagaana loola qastaa, qalbigana isagaa loogala qastaa, afkana magaciisa lagaga dhawaaqa. Qalbigana wax kale lama gashado, carabkana wax kale lagagama dhawaaqo markaad qalayso macnaha saas weeyaan. Wanxar baa layidhi. Waxay la mid tahay aayadaynu soo marnay fi suurati Alancaam, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Salaadayda iyo gawracayga iyo noloshayda iyo geeridaydaba Ilahay baa iskale, cidina lama wadaagto, cid meeshaas soo geli kartoo la wadaagto ma jirto. Gawracu marka taa wey, wanxar. Markaasaa waxaa la yidhi ina shaani'aka huwa alabtar. Ina shaani'aka, kan kuu cadhaysan waa kan ee kaa xun ee ku necebee cadowga ku ah, midkaasaa abtar ah. Abtarka waxa weeyaan waa mid daba go-an wey, waa mid daba go-an oo yani waxa weye khayr ka hadhay iyo magac ka hadhay aan lahayn isaga wey. Waxay kusoo degtay baa laleeyahay odayaashii reer Quraysheed, sida ninkii la dhihi jiray Alcaas ibnu Waa'il iyo Abulahab iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaad ogsoon tihiinba, yani wuxuu lahaa yani wiilashiisii iyagoo yaryar bay wada dhinteen, gabdhaha u waaweynaaday nebiga sal lay slam. Yani waxa weeye Khadiija oo kaleeto laba wiil iyo afar gabdhood bay u dhashay, labadii wiilba yaraan bay ku dhinteen. Ibraahim oo Maariya dhashayna isaguna yaraan buu ku dhintay. Afartii gabdhood baa waaweynaaday oo Faatime iyo Zaynab iyo Umu Kulthuum iyo Ruqaya ah. Maadaama wiilashii ay ka dhinteen, odayaashii markaa Qoraysheed waxay yidhaahdeen marba hadduusan wiil lahayn waa daba go-an yahay oo warkiisu yani dhimashadiisuba ku dhammaan doonaa, waxba ka hadhi doonan ka hadhi maaye. Leanna waxa weye waxay rumaysnaa abtarka waxay u yaqaaneen ninka dhinta isagoon wax wiila ka tegin. Sababtu waxa weye abtirkiisina waa go'ayaa, cidi ku abtirsan mayso, yani waxa weye wax rag oo ka farcamay ma uu jiro, abtar bay u yaqaaneen. Markaasa waxay yidhahdeen kolley waa daba go-an yahay, isagaaba warkiisu iska dhammaan doonaa, dhimashadiisu aan iska sugno. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu ku yidhi ina shaani'aka, kan kuu cadhaysanee odayaashaas iyo wixii la mida, huwa alabtaru, isagaa midka dabada go-an ah. Oo maxay ka daba go-an yihin? Xisaabtanku ma aha wiilal baa ii hadhay iyo yacni waxa weeye dad baa iga dambeeye iyo farca baan leeyahay iyo warku ma aha. Ee abtar waxaa la yidhahdaa nin mar hadduu dhintaba adduunka wax magaca iyo wax qiimo u yaalla uusan jirin. Abulahab markuu dhintay adduunka inta ka war haysaay waxa uu loo hayaa ceeb iyo dhaleecayn iyo in wax laga sheego. Caas ibnu Waa'ilna sidoo kaleeto, odayaashii gaalnimada ku dhintay sidaasay wada noqdeen. Baynamaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax wiilal uma korinoo uma weynaaninoo uma guursaninoo uma dhalin, haddana maca dalika inta adduunyadu ay jirto magaciisaa la hayaa. Sooma waa kaan soo marnay warafacnaa laka dikraka, Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday oo intaasoo ummadoo atbaaca buu leeyahay oo ummadan oo dhan buu aabbaheed yahay Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Muxuu marka waxa weeyaan ma isagaa abtara mise iyagaa abtar ah? Iyagaa abtaroo daba go'ay oo dhammaaday oo waxba ka hadhin, magac xunna waa u yaallaa, wax u ka hadhayna ma uu jiro. Nebi Maxamed se abtar maaha macna.
Innaa anagu innaa annagaa actaynaaka ku siinay, Nebi Maxamedow, alkawtara, webiga Kawtar la yidhahda annagaa ku siinay. Fasalli tuko lirabbika, sidaas daraaddeed fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko. Wanxar gawrac, wanxar dhuundhow. Naxriga inta badan geelaa loo isticmaala, looda iyo adhiga iyo dabxi baa loo isticmaala, lakin labadu waa gawraca, leanna isku qaab looma gawraco. Geela si ka gedisan ayaa loo gawracayo, yani waxa way dhuuntaa lagu dhuftaa. Marka wanxartu iyada waxaa loo isticmaalaa gawraca geela. Wanxar dhuundhow oo dhuunta ku dhufo xoolaha aad gawracaysa way, lirabbika, Rabbigaa dartii u gawrac, cid kaleeto meeshaas soo gelino. Ina shaani'aka, midkan kuu cadhaysan ee kaa xun ee cadowga ku ah, huwa isaga ayaa alabtaru ku daba go'an ah, isagaa daba go'anoo waxba uusan khayr ka hadhin, magac iyo sharaf uusan u oolin, wax taageero oo raacsan uusan adduunka u joogin, midka daba go'aneen waxba u oolin isaga weyaan bu Rabbi subxana wa tacala, adiga ma ah. Saas way macana. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu lkaafiruun iyaduna waa suura makiya wey. Suuraddan suurat likhlaasna waa la yidhahdaa. Bismi illahi araxmaan araxiimi. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kaafiriintiyey, gaaladiiyey, laa acbudu caabudi maayo hadda iyo waqti soo socda toona, maa shayga tacbuduuna aada caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa hadda iyo mustaqbal caabudi doona ma tihiin, maa acbudu waxaan caabudayo, Allah aan caabudayo, walaa ana anuguna caabidun mid caabudi jiray horaan ma ahayn, maa shayga cabadtum aada caabudeen, horaanna uma caabudi jirin waxaan aad caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa horaan caabudi jiray ma tihidin, maa acbudu Allah hadda aan caabudayo. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinna, waliya anna waxaa ii sugnaaday diini, diinteyda ii sugnaatay, anna tayda aan idinkana tiinna way macnaha. Suuraddani waxaa la yidhahdaa waa suurat likhlaas baa la dhahaa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh munaasabaad fara badan buu akhrin jiray, munaasabaad fara badan bay soo aroortay. Labada ragcadood ee dawaafka midda hore wuu ku akhrin jiray, fajarka labadiisa ragcadood ee ka horeeya, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya midda hore wuu ku akhrin jiray, witirka saddexda ragcadood ee witirka ah, yani waxa weeyaan midda dhexda ah ayuu nabigu akhrin jiray sal alay waslam. Ayib, markuu la seexanayo in la akhriyo ayaa soo aroortay, oo Imaam Axmed wuxuu soo saaray xadiid Xaarisat bni Jabal, saxaabi la yhahda, laga warinayo. Nebigu wuxuu sal alay wasalam uu macnaha saxaabiga uu kula taliyey markuu seexanayo inuu akhristo qul yaa ayuha alkaafiruun. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi fainaha bara'atun min ashirki buu nabi sal lay slam. Bara'atun waa beri noqosho shirki laga beri noqonayo. Yani waxa wey maadaama aad seexanayso, hurdadaana xaalkaagu wuxuu noqon doono Ilaahay garanayo, waxaa la doonaya inaad tawxiid ku seexato, inaad tawxiid ku seexato iyo gaalnimo nacayb. Suuraddu marka waxay ku tusaysaa in uu ruuxa muslimkii ka beri noqdo oo uu naco kufriga iyo gaalada iyo gaalnimada, gaalada iyo gaalnimada nacidooda iyo cibaadada iyo iimaanka doorashadooda iyo jacaylkooda. Saas way macnaha. Waxaa sugan nebigu sal lla alay waslam inuu yidhi inaha tacdilu rubca alqur'aan, qur'aanka afar meelood markii loo dhigo meel ka mid ay u dhigantaa buu nabigu sal lay slam suuratu qul ya alkaafiruun. Marka waxay ka mid tahay suuradaha sida khaaska ah uu ugu soo arooray, fadligu ugu soo arooray bay ka mid tahay suuraddani. Ayib, waxay marka ku timid nebiga, sidaad ogsoon tihiinba in badan markii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo saaray oo tawxiidka loo soo dhiibiyey, gaaladii Carabta oo mabda adag oo abka soo gaadh ah oo ay aada ugu adag yihiin haysta, oo in Ilahay keyrkii la caabudo, asnaam iyo dhagaxyaan iyo ay wax caabudaan uu yimid. Markuu u keenay oo yidhi war waxan iska daadiyo, Ilahay keligii caabuda, waa ku diideenoo mabda'oodii gaalnimaday ku adkaysteen. Waxoogaa nebigu dacwadii buu waday, dad baa raacay. Markay arkeen in dacwadiisii adkaatay oo dad raaceen oo yani waxa weye arrintiisa aan la fududaysan karin, baa waxay usoo bandhigeen, warniyahow intii aynu isku taagnaan lahayn annaguna aanu ku ictiraafno, adiguna ilaahyadanada ictiraaf, ilaahyadanada wuxuun ka ogolow, aan isku soo dhowaano, meel dhex aan isugu nimaadno, sanadna ilaahyadanada nala caabud, sanadna aanu ilaahaga kula caabudno, wuxuun bal aan isu keenno oo Khilaafkan iyo yani siraacan iyo looltankan aad u adaga inaga dhexeeya aynu xal dhexdhexaada ka gaadhno. Wixii aynu isku darsanno, marna kanaan isla caabudno isla ictiraafno, marna aynu kan isla caabudno isla ictiraafno. Wax soconaya taas. Markaasay aayaddana soo degtay, suuraddana soo degtay, la leeyahay waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, anna xaq baan wataa, idinkuna baatil baad wadataane, meel dhexdhexaada isuguma imaan karno. Oo xaq iyo baatilba meel dhexaada isugu imaan karaan? Maya. Haddaad aragto nin wixiisa ka tanaasuli karo, mabdi'iisa ka tanaasuli karo, laba reer dhexaad la geysan karo, markii horuusan waxbaba haysanin, sooma? Waxuu isagu wax ka badbedelan karo, jeebkiisa ku jiro oo siduu doona uu ka yeeli karu watay markii hore. Laakiin ruuxa xaqa watee xaqii dhabtaa wata kama tanaasuli karo. Ama xaqa soo raac ama baatil baad ku sugan tahay, waxaaga qashinkaa wadaan warkiisa waa intaa. Saas way macana. Marka qul yaa ayuha alkaafiruuna warka loogu yeedhay u fiirsa. Marka horeba looma gabanin ee waxaa lagu yidhi kaafiriintiyey, gaalooy. U fiirso warka meesha laga bilaabo, u fiirso. Lama odhan yaa ayuha annaasu, dadow, ha war ragganow, lama dhihi, wax kale looguma yeedhi. Mabda'oodii baa lagu dhex war gaaloy, horta gaalaa tihiin wey macana, gaalaa tihiin, aniguna mu'min baan aho, iimaan baan wataa. Kaafiriintiyey, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. War waxaad wadataan iyo asnaamtan iyo waxan geedahan iyo makhluuqan aad caabudaysaan idinla caabudi maayo. Idinkuna Allaha xaqeen caabudaya ila caabudi maysaan oo laydinku kari waayo. Horaanna wixiinan uma caabudi jir, idinkuna horaan Allahanaan caabudayo umaydan caabudi jir. Taariikhda haddii kor loo raaco oo waayihii tagay la fiiriyana, aniguna Ilaahay keligii baan caabudayaa, horayna shirkigiina uguma jirin, haddana kuma jiro, mustaqbalna ku jiri maayo. Idinkuna sidoo kale horayna Ilaahay cid aan ahayn baad caabudi jirteen, haddana Alle cid aan ahayn baad caabudaysaan, mustaqbalanna Alle cid aan ahayn baad caabudi doontaan. Waxaa unbaad ku jiri doontaanoo waxba isku darsan mayna wey maana. Saas wey maana. Ayib, marka soo celcelintan laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu, mid walba laba goor baa la soo celiyay. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa ana caabidun maa cabadtum, labadaasi waa isleeyihi. Walaa antum caabiduuna maa acbudu iyo walaa antum caabiduuna maa acbuduna waa isleeyihi. Saas way maana. Marka yani waxa weeyaan labana waxay ka hadlayaan nabigaa iska hadlaya, labana iyagu ka hadlaya. Laa acbudu maa tacbuduunada hore nebigu isagaa iska hadlayo, wuxuu leeyahay ma caabudayo asnaamtaad caabudaysaan, idinla caabudi maayo. Walaa ana caabidu maa cabadtumna isla macnihii oo kale wey, anigu ma ihi mid caabudaya waxaad caabudaysaan. Labadaas walaa antum caabiduuna maa acbudu iyo walaa antum caabiduuna maa caabudaysaan, idinku Allaha aan caabudayo ma caabudaysaan, Allaha aan caabudayo. Soo celcelintaasaa markaa culimada tafaasiirtu qaarba ay si yidhahdaan. Laba tafsiir baa u fiican. Labada tafsiir waxa weye in la yidhahdo labada isku macnaha aba. Labada hadda waxaan sheegnay, yani waxa weeyaan aayadda labaad iyo aayadda afraadi waa isku macno, soo ma? Aayadda saddexaad iyo aayadda shanaadna waa isku macno, soo ma? Ayib, culimada qaarkood marka waxay leeyihiin way un is adkaynayaanoo aayadba aayadda ay ku macno tahay bay xoojinaysaa un, waa macno la adkeeyey un. Waxaa ka fiican sidaa in la yidhahdo ma ahee, mid walba macno madax bannaan bay wadataa. See bay u wadataa? Laa acbudu maa tacbuduuna waxaad ka dhigaysaa waxay diidan tahay hadda oon joogo iyo waktiga soo socda toona ma caabudaya haddaan Nebi Maxamed ahay waxaad caabudaysaan. Maxay ku saabsan tahay marka? Waktiga hadda la joogo iyo waktiga soo socda. Walaa ana caabidu maa cabadtumna maxay noqonaysaa? Waktigii tegey. Walaa ana anugu caabidun mid caabudi jiray maba ihi weligayba, maa cabadtum waxaanaad caabudaysaan. Maxaa kuu soo baxaya marka? Waktigii hore, waktiga hadda la joogo iyo waktiga soo socda toona, soo ma? Ayib, ayaga marka labada aayadood ee ka hadlay, aayadda saddexaad iyo aayadda shanaad la fiiriyana sidaas oo kale weeyaanoo wakti hore ka la joogo iyo ka soo socday ka hadlaysa, oo waxa weeyaan walaa antum idinku caabiduuna kuwa caabudi jiray ma tihidin, maya, caabiduuna kuwa hadda caabudaya, Mustaqbalanna caabudi doona ma tihidin maa acbudu waxaan caabudayo. Ta labaadoo walaa antum caabiduuna maa acbuduna waxaa lagu fasirayaa waktigii tegey. Waktigii tegeyna maydaan caabudi jirin Allaha aan caabudayo. Waktiga hadda la joogana ma caabudaysaan, waktiga soo socdana rajo laydinkama qabo inaad caabudaan. Ayadaha marka waxaa lagu kala fasirayaa wakti tegey, wakti joogay iyo wakti soo socda. Sidaasi waa tafsiir culimada qaarkood ay marayaan, waana tafsiir aad u qiimo badan oo ay yani waxa weye in badan oo muxaqiqiinta ay rajaxayaan wey macnaha. Waxaana natiijadiisu soo baxaysaa horaanna isku mabda' maynaan ahayn, haddanna isku mabda' ma nihin waktigan la joogo. Wakti soo socdana rajo lagama qabo inaan aniguna kiina qaato, idinkana rajo lagama qabo inaad kayga qaadataan. Murtidu intaasay kusoo baxaysa. Sidaas daraaddeed ba waxaa lagu gebagabeeyey lakum diinukum waliya diin, idinkuna diintiinaad leedihiin, anna diintaydaan leeyahay, wax isku darsan mayno. Soo warcad ma saas macana. Ayib, waxaa kaloo la dhihi karaa oo iyadana macno qiimo badan ah oo Ibnu Kathiir uu maraya in la yidhaahdo yacni laa acbudu caabudi maayo haddaan Nebi Maxamed ahay maa asnaamta tacbuduuna aada caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin maa allaha acbudu aan caabudayo. Taa halkaa dhig. Walaa ana anuguna caabidun mid caabudaya ma ihi maa cabadtum ay cibaadatakum cibaadadiinna, oo maada masdariye ka dhig markaas. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin maa acbudu ay cibaadatii cibaadadayda. Marka labada aayadood maa tacbuduuna iyo maa acbududa hore, labada aayadda labaad iyo aayadda saddexaad ku jira, waxaad u daynaysaa maada sideeda mawsuulo ama nakiraad ka dhigay sideedaad u daynaysaa. Maada ku jirta aayadda afraad iyo aayadda shanaadna masderiyaad ka dhigiyo, macnaha kuusoo baxaya wuxuu noqonayaa labada aayadoodoo hore waxay leeyihiin idinku asnaamtaad caabudaan anigu idinla caabudi maayo, idinkuna allaha xaqa een anigu caabudo caabudi maysaan. Taasoo halkaa ma labada dambe waxay noqonaysaa anigu cibaadadan iyo dariiqadan aad asnaamtiina ku caabudaysaan rabbigay ku caabudi maayo, idinkuna dariiqadan aad asnaamtiina ku caabudaysaan, cibaadadan aad ugu dhowaanaysaan asnaamtiina, cibaadadaas iyada aan rabbi ku caabudi maysaan. Oo labada aayadoodee dambena cibaadadii lafteedii iyo dariiqadii loo marayay ka la caabudayay ka hadlayaan. Labada aayadoodee horena waxay ka hadlayaan kii la caabuday bay ka hadlayaan. Marka isku haayana ma nihinoo idinkuna asnaamtaad caabudaan, anna alla keligii baan caabudaa. Dariiqada aynu maraynana waa ku kala gedisanahayo, aniguna dariiqatu likhlaas baan ilaahay u mara, idinkuna dariiqatu shirki baad asnaamta u martaan. Sooma marka jidkii aan haynayna waa ku kala tagnay, ciddaynu caabudaynay iyo gaayadiina waa ku kala tagnay, meel la isuguma nimaadno. Lakum diinukum waliya diin. Ayaduna waa tafsiir qiimo badan wey, oo macnaha waxa weeye in laga dhigo maa cabadtumta cibaadadiina laga dhigo, maa acbududa dambana cibaadadayda laga dhigo, oo maada masdariya laga dhigo. Intu way suuroobi karaysaa macana. Labadaa tafsiirba waa laba tafsiir oo fiican. Tafsiirka hore oo ta'kiid in laga dhigana waa laga fiican yahay macnaha. Ayib, maxaa yeelay aayadda mar kasta oo macno madax bannaan loo samayn karo way ka fiican tahay in la yidhaahdo tii hore macnaheeday xoojinaysaa macnaha. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna, kaafiriintiyey, laa acbudu caabudi maayo. Labadii tafsiir baan kala marayna, kii horaan hadda marayna. Laa acbudu caabudi maayo haddoo la joogo iyo mustaqbalka soo socda toona caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo asnaamta ah, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin hadda iyo mustaqbal toona maa acbudu waxaan caabudaya, walaa ana anuguna caabidun ku caabudi jiray ma ihi horaan maa cabadtum waxaad caabudeen oo asnaamta ah, waxaad caabudaan oo asnaamta ah horaan uma caabudi jirin. Soo ma jeed? Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa horaan caabudi jiray ma tihidin maa acbudu allaha aan caabudayo. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinakum diinukum diintiina, weliya anna waxaa ii sugnaaday diinii diintayda ii sugnaatay. Taas waa tafsiirkii horo aynu nidhi in laga kala dhigo yani wakti tegey iyo wakti joogiyo wakti soo socda. Tafsiirka labaad aynu ku noqono marka. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna kaafiriintiyey, laa acbudu Caabudi maayo maa tacbuduuna, asnaamtaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabuda ma tihidin, kuwa caabuda ma tihidin ama caabudaya maa acbudu, Allaha aan caabudayo. Labadaas waa sidaas. Walaa ana anuguna caabidun mid caabudaya ma ihi maa cabadtum, cibaadadiinna mid wax ku caabudaya ma ihi. Maa cabadtum, cibaadadiinna iyo dariiqada aad wax ku caabudaan mid ku caabudaya ma ihi. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin oo wax ku caabudaya maa acbudu, cibaadadayda iyo dariiqada aan alle ku caabudo. Dariiqadayda mari maysaan, anna dariiqadiinna mari maayo. Labada aayadood horena maxay ahayd? Allahaan caabudayo ma caabudaysaan, aniguna asnaamtiina caabudi maayo. Soo ma jeed? Kii la caabudayana waan ku kala tagnay, dariiqadii loo marayena waan ku kala tagnay oo cibaadadii a macnaha. Lakum waxaa idiin sugnaaday marka diinukum, diintiinaa idiin sugnaaday, weliya anna waxaa ii sugnaatay diinii, diintayda ii sugnaatay. Diintiina shirkigaabaad leedihi, anna diintayda tawxiidka iyo iimaankaan leedahay. Labadaasina meel isuguma yimaadaanoo isma yani waxa weya meel dhexaad isuguma imaan karaan, yani waxa weye lama heshiisiin karo. Soo ma jeedi? Lama wada hadalsiin karo. Waa dab iyo naar wey, meel isuguma yimaadaan. Inay un dagaalamaan mooye, aan heshiino oo aan isdhex galno oo aynu yani waxa weeye aynu meel wax wada dhiganno oo aynu dhexdhexaad isugu nimaano ma socon karto. Lakum diinukum waliya diin wey macnaha. Sidaas weeyaan. Aayaddaasaa marka lagu rajagooyey gaaladii rajada ka qabtay waxoogaa uu nabigu inuu soo dabca salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fikraddaas ay gaaladu waagaa wateen, kuwa maanta joogana waa wataan. Soo ma jeed? Ha la ictiraafo diimaha samaawigaa baa lagu leeyahay. Yahuudiyadu waa jirtaa, waa in la ictiraafo. Nasraaniyadu waa jirtaa iyo kiristanku waa in la ictiraafo. Islaamkuna waa diin jirta, waa in la ictiraafo. Diimaha samaawiga ee saddexdaa dadka haystana waa inay wada hadlaan oo la heshiiyo oo alra'yu walra'yu alaakhar, yani waxa weye wada hadal iyo in laysfahmo iyo in laysqadariyo iyo in qoloba qolada kaleeta waxeeda u ictiraafto. Ha, soo ma jeed? Tii lafteedii wey. Haddaad marka tidhahdo waa midda hadda in badan dadka badan ku kadsoomeenoo rag waxaad arkaysaa la yidhaahdo mufakiriin baa la yidhahda, mufakiriinta islaamiyiinta baa la yidhahda. Waxay xambaarsan yihin wax la yidhahdo yani waxa weeyaan in diimaha la walaaleeyo ama diimaha la mataaneeyo. Diimaha la mataaneeyo maxay yihin? War islaamkana waxa uu ku dursan yahay nasraaniyada iyo yahuudiyada ha joojiyo, nasraaniyada iyo yahuudiyaduna waxay muslimiinta ku dursan tahay ha joojiso. Maxaa la isugu imaana marka? Hala wada hadlo, meel dhexaad ha la isugu yimaado. Soo taladaasi tala hadda socota ma warkaasi marka war ruux muslim uu dhegaysan kara miya? Abad. Ruuxa rumaysan inay yahuudiyadu sax tahay waa gaal. Ruuxa rumaysan nasraaniyadu inay sax tahay waa gaal. Ruuxa rumaysan diin islaam waxaan ahayn baa sax ah waa gaal. Masaladaas hadallo kuma jiro, laba culimo ka midana kama muransana, laba nin oo culimada ka mida kama muransana. Ninkii rumaysan diin aan islaamka ahayn baa sax ah, ruuxaasi muslimiinta lagu tirin maayo. Ilaahu muu noqdo sheekh tafsiirka akriya, warkaa ka baxa. Nin mufakir iyo warkiisa ka baxaya, nin iska hadle, sheekh caan ah oo la yaqaano oo kutubta akriya oo axaadiista xifdisan hadduu yahay oo uu yidhahdo diin aan islaamka ahayn baa saxa oo diinta islaamka loo soo dhowayn karaa oo meel dhexaad laysugu keeni karaa hadduu rumaysan yahay waa gaal, muslim ah. Leanna waxa weeye mima yuclamu min addiini bidaruura wey, wax nin walba uu yaqaano weeye, ka jaahilka ka caalimka uu ogsoon yahay diin aan islaamka ahayn oo xaqa inaysan jirin. Ninkii marka masaladaasi shaki ka galay waa ninaan islam ahayn, lagu tirin maayo macnaha. Marka lakum diinukum waliya diin. Xilligan aayaddani ay soo degayso waa xilli muslimiintu ay tabar daran yihiin, sooma? Waa xilli Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalamu aleyh magaalada Maka lagu haysto, isaga iyo saxaabadiisii meelay ku noolaadan ay laayeen. Xilligaasaa waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa idinkuna gaala tihiin, aniguna mu'min baan ahay, intay raacsan waxna isku darsan mayno, halkaa istaag baa leeyahay. Soo ma? Xilligan yani war waynu tabar darannahay oo waa laynaga xoog badan yahay oo waa laynaga adag yahay oo waa layna burburin oo aynu isdhiibno oo aynu tanaasulno. Soo tii Nebi Maxamed waqtigeedii jirtay oo kale maha. Waktigaasaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa wixii dooniba ha jiree, aniguna diintayda idinkuna tiinna wax isku darsan mayno. Waxaad ka badin weydaan markaa yeela, kaad dili kartaan dila, kaad xidhi kartaan xidha, waxaad ku kici kartaan burburiya, laakiin waxbaan isku darsanaynaa iyo aan isu soo dhowaano iyo waxa laysugu keeno ha laysu keeno, warkaasi war jiraya ma aha. Si kastaba aan u tabardarnaane, lakum diinukum walanaa diinuna wey warku sidaas wey macana.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu Nasri, suuraddan iyaduna waxa weye waa suura madaniya. Way ka gedisan tahay suuradihii hore. Macnaheedu waxay soo degtay nabiga sal lla alay waslam hijradiisii kadib, nabiga intuu soo hijrooday kadib bay soo degtay. Waxay ka hadlaysaa iyaduna hal arrin bay ku saabsantay. Arrintaasina waxa weye nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay soo dhowaatay geeridiisa oo risaaladii iyo fariintii ilaahay usii dhiibay inteedii badnayd uu gutay, wax badan ayna laabnayn, ayaa nebiga sal lla alay wasalam suuraddan lagu soo dejiyey, iyadoo ay tahay ujeeddada in lagu ogeysiiyo geeridiisii inay soo dhowaatay. Hawshaadii waad gudatay, xilkaagii waad gudatay, wakhtigaagii baana soo dhowaaday. Wixii hadda kuu laaban diyaar garow gal oo dhanka aakharo. Markii horeba waad u badnayda, laakiin dadaal siyaada la imo. Saasay suuraddu macnaha ku saabsantay. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala marka, bismi illahi araxmaan iraxiim, idaa goortii jaaa uu yimaado nasrullah, alla hiilintiisu hadday timaado, uu kuu hiiliyey, waalfatxu iyo furid uu bilaadda iyo dhulka kuu furo, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna ayagoo gelaya fii diin illahi, ilaahay diintiisa iyagoo gelaya, afwaajan iyagoo koox koox, ayagoo aan mid mid iyo labalaba ahayn, koox koox ayagoo diinta islaamka usoo gelaya markaad aragto, fasabbix, markaad tasbiixso. Yani waxa weeye aada u nazah rabbiga, nazah bixamdi rabbika, adiga oo alle mahadintiisa wata, alle mahadintiisana adoo ku daray rabbigaa mahadintiisa. Wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso alle, maxaa yeelay inahu isagu kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid towbad aqbal badan buu ahaaday. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu xadiis laga wariyo oo Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen baa jira. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu baa dhaqankiisa wuxuu caadadiisa waxay ahayd odayaashu meesha ay fadhiyaan ay ku sheekaysanayaan ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo wiil yar ah intuu kaxeeyo buu golaha odayaashu ay fadhiyaan buu geyn jiray oo odayaashuu la fadhiisan jiray isagoo wiil yar ah. Rag muhaajiriintii ka mid a odayaasha ka mid ah baa marka waxay yidhahdeen, war wiilkan yarkay Cumar oo horta aad odayaasha uun fadhigooda keento maad naga daysa, innagoo wiilal yaryar oo leegleeg waanu leenahay. Cumar marka wuxuu damcay inuu tuso odayaashan oy garawsadaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas wiil yar haba ahaadee, laakiin wiilashoodoo kale inuusan ahayn. Maalin iyadoo marka uu odayaashii fadhiyaan buu wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi ow, maada taqulu fi hadihi suura, buu ku yidhi, suuraddan maxaad ka leedahayo idaa jaaa nasru llahi waalfatxu seed u fahamsan tahayoo maxay ka hadlaysaa buuri. Intuusan isaga weydiinin buu wuxuu weydiiyey odayaashii meesha fadhiyo, wuxuu yidhi, waxaan idin weydiinayaa suuraddan suuratu yani waxa weye nasri la yidhahda, bal ka warramo maxay ka hadlaysaa, bal ii fasira. Markaasaa waxay yidhahdeen, suuraddu waxay leedahay markii ilaahay guushiisu ku siiyo oo aad furashadu timaado aad aragto dadkoo diinta islaamka soo gelaya, markaa nebiga waxaa laleeyahay tasbiixso oo ilaahay mahadiyo dembi dhaaf weydiiso. Waa intii daahirka ka muuqatay. Qaar saasay yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen way iska aamuseenoo waxba mayna ka dhihin. Markaasu wuxuu yidhi, Cabdullaahi, bal adugu seed leedahay, Ibn Cabbaas, bal adugu warran oo maxaa dhihi? Markaasuu wuxuu yidhi, suuraddu waxay ka hadlaysaa nabiga geeridiisa salawatu rabbi waslamu caleyh, oo nebiga ayaa waxaa khabar loogu keenay arrimahaasi markay dhacaan saddexda ah geeridaadii baa soo dhowaatay, markaa tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta badi. Waa saddexda arrimood: nasriga ilaahay, fatxiga iyo dadkii oo diintii xoog u gelaya. Intaa markaad aragto wakhtigaagii waa gebagabo, geeridii baana kugu soo dhow e, tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta badso, saasaa loola jeedaa bu. Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, aniga lafteydu intaan baan ka fahamsanahay. Odayaashii marka waxay fahmi waayeen iyo fiqhi ay soo saari waayeen buu wiilkii yaraa soo saaray sooma ya dib dambe wiilkan yaa nalooga keenin fadhiga ma la dhahayo. Marka warkeedu waa dhammaa, wiilal leegleeg baanu dhallay, wiilal leegleeg waa dhasheen da'da, laakiin wiilal xagga fiqiga leeg Cabdullahi ibn Cabbaas maydaan dhalin, soo ma jeed. Suuraddu marka saasay ka hadlaysaayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh geeridiisii warkeedii bay xambaarsantahay. Warkii geeridii nabiga sal lay slam bay suuraddu xambaarsan tahay, saas macnaha. Ayib, marka Caaisha radi allahu canha waxay leedahay xadiidka Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen iyo Muslimba, Suuraddani markay soo degtay kadib, maa salla nabiyu sal lay slam salaatan bacda an nazalat calayhi ila kana yaqulu fiiha subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir li. Markay suuraddani soo degtay wixii ka dambeeyey, nebigu sal lay slam salaad kasta markuu tukanayo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda wuxuu badin jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, isagoo ku camalfalaya suuraddan ku camalfalaya. Manaa subxaanaka waa fasabbix, sooma? Fasabbix waa subxaanaka, bixamdi rabbikana wa bixamdika wey, wastakfirhuna allahuma kfir lii wey. Saas way maanaa subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Aayaddaas marka nabigu ku camalfali jiray sal lay slam, rukuucda iyo sujuudda buuna badin jiray ilaa ay tii ilahay uga timaado nebigu ka geeriyoodo salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa ficlan suuraddani markay soo degtay nebigu sal lay wasalam waqti dheer ma sii noolayno. Taqriiban macnaha waxa weeye waxay soo degaysaa, nasriga waxaa laga wadaa waa guusha guud iyo libta guuda ilahay gaalada uu ka siiyey. Fatxigana waxaa laga wadaa waa bilaada ilaahay u furay oo ugu horrayso magaalada Maka. Sanadkii sideed buu nabigu furtay sal lay slam. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajanna waxay tilmaamaysaa nebigu markuu sanadkii sideedaad magaalada Maka qabsaday, carabtii kale, qabaa'ishii carbeed oo dhan markaas wixii sanadkaa sideedaad ka dambeeyey bay wafdiyo soo dirsadeen. Markaasay wafdigaasi wuxuu xambaarsan yahay qabiilkay ka yimaadeen islaamnimadoodii bay wadaan. Sanadkaa sagaalaad waa sanadka loo yaqaano caamul wufuud, sanadka wafdiyada la yidhahdaa. Waagii hore laba nin iyo saddex nin iyo hal nin baa diinta islaamka soo gelgelahay. Carabtu markay maqashay Muxamed makuu qabsaday oo Quraysh wuu ka adkaaday oo magaaladii Maka isagaa ka talinaya, hadde markaa waxaa la yidhi war ma yaallo. Markaasaa qabiil qabiil loo yimid, qabiil qabiil, qabiil walba wafdigu soo dirsana, annaguna waanu soo islaanay, islaamnimadanadii waatan, odayaashii iyo ugaasyadii baa socda, waa laabanaya. Qolo kalaa socota haddana oo soo dabamartay, annaguna ree hebel baanu nahay, odayaashii iyo ugaasyadii ree hebel baanu nahay, dadkanagii waa islaameen. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Sanadkaa sagaalaad baa marka waxa weye caamul wufuudo, waa sanadka qabaaishu ay islaameen wey macana. Maxaa ka dambeeyey? Sanadkii tobnaad sooma? Sanadkaa tobnaad waa sanadka nebigu uu xajatulwadaac xajiyey wey. Xajatulwadaac markuu ka laabtayna waa geeriyooday nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh, soo ma? Wara'ayta annaasa marka waxa weeye calaamadahaasi waxay astaan u ahaayeen inuu nebigu risaaladii gutay, hawshii ilaahay u diray uu gutay, kadibna in adduunka laga sii qaado wakhtigeedii la gaadhay. Kadibna waxaa la leeyahay tasbiixda iyo xamdiga badi. Ayib, idaa goortii jaaa uu yimaado nasrullah, alle hiilintiisa uu kuu hiiliyo gaalada kaaga hiiliyey markay timaado, walfatxu iyo furiddii bilaada lagu furay ood qabsatay sida Maka ugu horraysa iyo bilaada kaleba, markay furiddaasi timaado, furashada Maka ay timaado, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna xaalo ay gelayaan fii diin illahi, ilahay diintiisa dhexdeeda ay gelayaan, waa islaamnimade, afwaajan iyagoo koox koox, qabaa'il, qabiil qabiil iyo koox koox iyo guutooyin iyagoo soo gelaya haddaad aragto, markaa xaaladaa ay joogto geeridaadii baa soo dhowaatay, fasabbix, tasbiixso, Rabbigaa nasah oo ceeb iyo waxaan u qalmin o dhan ka nasah, shirki iyo walad iyo yani wax kastoon u qalmin. Bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adiga oo wata, adigoo la qabo, bixamdi rabbika mutalabisan, adigoo ku dheehan oo wata, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa oo ku dar way macnaha. Wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso. Yani tasbiixda iyo xamdigu labadooda marka la israaciyo, yani waxa weeyaan midna ilaahay bay ka hufaysaa waxaan u qalmin oo waa tasbiixda, xamdiguna wax walboo alla u qalmo oo ammaan iyo kamaala bay u sugaysaa. Saas way macnaha. Waxay ka dhigan tahay laa ilaha illa allah oo kaleeto. Laa ilaaha wixii aan qalmin oo dhan cibaado u qalmin bay tuuraysaa sooma? Ila allahuna alle keligoo cibaado u qalmay sugaysa. Subxaana allah waxay meesha ka saaraysaa wax walboon ilahay u qalmin. Walxamdu lilah kamaal kasta oo ilaahay leeyahay bay u sugaysaa oo ku ammaanaysaa. Saas way macnaha. Wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, wixii kaa dhacay ilaahay inuu ku dhaafo weydiiso. Maxaa yeelay inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan buu ahaaday. Ilahay waa kaa aqbalaya haddaad usoo laabato dembi dhaaf weydiisato. Sidaa yeel baa nabiga la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii rasuulkeenna sidaa lagu yidhi, macnaheedu waxa weeyaan ruuxu markuu aakhiro cimri joogo oo sidiisaba intuu adduunka wuxuu ka soo qaadan jiray ka soo qaato uu foorarsado oo aakhirulcimri u foorarsado, waxaa la doonayaa markaa inuu adduunyada iska fududeeyo.
Waxaa la rabaa inuu khayrka xaggiisa u bato, adduunyadii iyo shuqulkeedii iyo waxeed intuu iska soo fududeeyo oo macnaha wax way khayr ka badsado, oo marka walbo khaatimada cimrigaaga aad kusii dhawaataba waxaa la doonayaa inuu bato daacadaadu badato, wixii macaasi iyo dunuubna aad ka laabatood Ilahay dambi dhaaf weydiiso subxana wa tacala, si khaatimo wanaagsan aad adduunka ugaga tagto macnaha saasaa la doonaya. Suurat lmasad, suurat lmasad iyaduna waa suura makiya wey, waa suura makiya. Waxay soo degtay intuu nabigu Maka joogay salawatu rabbi wasalaamu caleyh qabla alhijra. Ayaduna suuraddanna waxay ku saabsan tahay hal qoys, hal qoys oo qoysaskii gaalada ah ee nebiga la dagaalami jiray ka mid ah. Qoyskaasaa lagu dhaleecaynaya, waa Abulahab qoyskiisii. Abulahab wuxuu ahaa Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aabihii bay wada dhasheen. Isagoo sidaasa buu haddana wuxuu ahaa cadow laduud ah oo nebiga ku taagan buu ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Keligii ma ahe, isagii xaaskiisu. Xaaskiisuna mid waxay ahayd khayrlaawada oon isaga kaba macnaha waxbay ka sukaynin. Dagaalka nebiga iyo dacaayadiisa iyo dhibidiisa iyoba iyaduna u taagnayd. Qoyskaa isaga ee khayrlaawaha buu Ilahi subxana wa tacala marka suuraddan kaga hadlaya. Waxayna kusoo degtay sida Bukhaari iyo keyrka kusoo arooray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Markay soo degtay aayadaynu soo marnay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, nebiga markii lagu yidhi dadka xigaalkaaga ee sokeeyaha ee ku xiga kuwaa u dig markii la yidhi, ayuu nebigu sal lay slam buur ka mida buuraha Maka ayuu fuulay. Markaasuu u dhawaaqay reerka uu ka dhashay, qabiilkii: yaa banii Fihrin, war ree hebelow, jilib jilib iyo laflaf buu ugu yeedhay, ree hebelow, war ree hebelow, war ree hebelow, war kaalayaay, war ii imaad. Waa soo yaacay, meeshii baa la yimid. Ninkii aan xataa imaan karin dad buu soo dirsaday. Maxaa yeelay nin buur fuulahayoo dhawaaqaya oo haddana Nebi Maxamed oo yaqaanaan oo run lagu yaqaanay, waxbaa cusub. Markay meeshii isugu yimaadeen bu wuxuu yidhi: haddaan idin idhaahdo toggaas idiin muuqda fardo weerar ah oo idinka idinku soo socda, ciidan fardoolaya oo weerar ah baa idinku soo socdaoo toggaa soo socda, ma iga rumaysanaysaan? Haabay dheheen, maxaa yeelay been kugumana aqoonin, weligana been maana kugu tijaabin. Markaasaa wuxuu yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaad iga rumaysan lahaydeen ciidan weeraraa idinku soo socda, waxaad iga rumaysataan waxaan idinka digayaa cadaab Ilaahay oo soo socda hortii baan idin digaya, ee Ilaahay rumeeya, keligiina caabuda, shirkigana daaya. Intaa markuu yidhi, adeerkii Abulahab oo meeshuu sugay baa wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyawm alihaada jamactana, habaar kugu dhacay oo halaag kugu dhacay, ma intaasaa isugu kaana keentay buui. Waxaa oday iyo adeerkaa iyo da iyo jilib culus ah magaalada dhan waxaad usoo qixisay, ma intaasa? Habaar kugu dhac buui, aruska tegi. Saasaa soo degtay marka aayaddana marka soo degto, suuraddanaa soo degtay, tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Soo nabiga muusan dhihin halaagsan, muusan dhihin oo habaar kugu dhac muusan dhihin. Asagii baa marka Rabbi subxana wa tacala aayad suuraddan kusoo dejiyo, Abulahab baa lagaga warramayaa, ninka odayga ah ee rasuulka sal lay slam la dagaalamay. Wuxuu marka Rabbi yidhi: tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa abi lahabin, Abulahab labadiisii gacmood baa halaagsamay, wa tabba, isaguna halaagsan. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa kamuusan deeqin, maaluhu xoolihiisii iyo wamaa shaygii kasaba uu kasbaday, wuxuu shaqaystay iyo xoolihiisii maynan ka deeqinoo waxba uma tarin, waxay u tareen ma jiro. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib, holac u saaxiib. Wamra'atuhu, naagtiisuna way geli naarta holaca u saaxiibkaa. Wamra'atuhu, naagtiisiina way geli. Xamaalata alxatabi, tu qoryo xambaaris badan xaal ay tahay, tu xaabo iyo qoryo xambaaris badan iyadoo ah bay geli. Fii jiidiha, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xablun, xadhig oo min masadin, liif laga soo hay, liif ama xaskul laga soo hay. Yani waxa weye xadhig aad loo adkeeyey oo aad loo soo hay oo soohdintiisa la adkeeyey baa luqunta ugu jirta. Tabbat yadaa abi lahabin, labadiisa gacmood baa halaagsamay baa marka hore la yidhi. Wa tabba, haddana isagii baa halaagsamaa la yidhi. Halkaasi waxaa la dhihi karaa labada gacmood marka hore waxaa halaaga loogu tiiriyey lianna dhaqa ficilkii uu samaynayey iyo dagaalku nabiga la dagaalamayay intiisii badnaa labada gacmood buu ka sameeyey.
Labadii gacmood baa marka si gooniya loo taabtay inay halaagsameen. Kadibna isagii oo dhan baa la sheegay inuu israacayba, wa tabba, isagii oo dhan ba waaba halaagsamayba. Ama waxaa la dhihi karaa jimlada hore habaar baad ka dhigi oo waxaad leedahay tabbat ha halaagsanto, ha halaagsameen yadaa abii lahabin, abii lahab labadiisa gacmood ha halaagsameen, habaar ha ku dhaco kaas. Wa tabba waaba se halaagsamay, waaba u dhammaatayba kaas. Wa tabba waaba halaagsamay. Xoolihiisii iyo wuxuu shaqaysanaya wax uma tarin markuu halaagsamay. Xoolihii uu haystay, xoolihiisii uu yani shaqaystay ee yani uu lahaa, halaagaa waxba ugama tarin. Waxaa kaloo wax u tarin wamaa kasaba, wuxuu kasbaday. Wuxuu kasbaday maxay noqonaysa? Waa carruurtiisii uu dhalay baa la dhihi kara, lianna alwalada min kasbi arajul, carruurtiisiina waxba uma tarin. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa yacni maaluhuda waa raasamaalkii, wamaa kasabana waxaa lagu fasiri karaa waa faa'iidadii uu xoolaha ka faa'iiday. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa yani waxa weeyaan kasabka waxaa lagu fasiri karaa sharafkii, sharafkii iyo magicii uu xoolaha ku helayna wax uma tarin, xoolihiina wax uma tarin. Xoolaha wixii ka dhashay oo sharaf uu ku yeeshay, magac uu ku yeeshay, carruur uu dhalay, camal uu kasbaday, midna waxba uma tarin, halaagii waxba ugama tarin. Taasi waa adduunyada. Aakharana sayaslaa naaran daata lahab, naar buu geli doonaa holacu saaxiib oo holcaysa, xaaskiisiina way geli doontaa. Wamra'atuhu waxaa la dhihi jiray Ummu Jamiil binti Xarbin baa la dhihi jiray. Abu Sufyaan bay walaalo ahayd, Abu Sufyaan bnu Xarb ayay walaalo ahaayeen oo waxay ka mid ahayd naagihii Quraysh dumarkii ka magacownaaye la sheeg sheegi jiray bay ka mid ahayd. Markaa nebiga sal lay slam soo saarayba marka waxay noqotay naag shar badan oo dhib badan oo nebiga dhibta salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macna. Marka iyaduna naartay la geli. Xamaalat alxatabi maxaa laga wadaa? Waxaa la tilmaamayaa, culimada qaarkood waxay leeyihiin xamaalat alxatabi adduunka markay joogtay bay shaqaday hayn jirtay waxa weeye ee nebiga ku dhibi jirtay qoryaha iyo qashinkii xaabada intay soo ururiso bay nebiga sal lay slam meeshuu marhayay ku daadin jirtay, iridiisa iyo jidkuu mara iyo si uu qodaxda u muddo oo uu qashinkaa ugu turunturoodo oo dhibaata u gaadho. Xamaalat alxatabi xaaladeedii adduunka waxay ahayd xaabo iyo qashin inay soo xambaarto. Maadaama shaqadeedu ay saa ahayd, iyadoo shaqadii sidii xaabadii u xambaarsan baa lagu cadaabay. Xamaalat alxatabi, xaabadii iyo qashinkii inta loo xambaariyo baa cadaabka lagu geyn. Sidaasi waa tafsiir. Leanna waxa wey ruuxu wixii uu adduunka hayo ayaa aakharana lagu cadaabaa, sooma? Ruuxii wuxuu adduunka haya aakharana cadaab looga dhigaa, yani oo ciqaab u noqonaysa macnaha. Ayib, waxaa kaloo la yidhahdaa oo macnaha iyadana lagu fasiri karaa xamaalat alxatabi, Ibnu Jariir iyo siday macnaha rajaxayaan, xamaalat alxatabi macnaha waxay ka shaqayn jirtay namiimada, dadka isku diri jirtay, oo macnaha waxa weeyaan xaabada waa midda dabka lagu shido, soo ma? Ruuxa namiimada iyo isku dirdirka u socdaay waxaa laga dhigay sidii ruux xaabadii iyo qoryihii dabka lagu shidi lahaa ruux xambaarsan oo kalea laga dhigay. Leanna markuu kaa u tago oo war u geeyo, kana ka soo qaado warkii oo kan u keeno, soo xaabadii dabku ku huri lahaayoo dadku isku nici lahayn ma xambaarsana. Xamaalat alxatami waa namiimad dadka isku dirta wey. Sidaana macnaha waxa waa tafsiir kale macnaha. Xamaalat alxatabi adiga waa dhaqankeedii adduunyo ay hayn jirtay, ama ha noqoto dadka isku dirtay fasaaday ka shaqayso, ama xaabo iyo qashinay soo xambaarto nebiga ku dhibta ha noqoto, saasay ahayd macnaha. Fii jiidihaa xablun min masadin, markii cadaabka la geeyo naarta holcayse la geliyo, luqunta waxaa lagaga xidhayaa xadhig baa lagaga xidhaya, xadhiggaasoo ka samaysan masad. Masadka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha geedaha inta la tumo, markii la tumo kadib shayga ka soo baxa xadhigga laga sooho ayaa masadka la yidhahda. Xadhkaha noocaas oo kalea masadka la yidhahda. Innaga inta badan waxaa laga sameeyaa oo kale laamaha timirtoo kaleeto iyagu ka samayn jiro, inta la tumo ayaa yani maadada kasoo dhexbada xadhigga laga soo jira. Yani geedka qumbaha iyo baarka iyo waa laga sameeya. Yani xadhkaha laga sooho, maadooyinka laga sooho ayaa masadka la yidhahda. Waxaana laga wadaa naarta marka la geliyo xadhig adag oo soohdintiisa soohiddiisa aada loo adkeeyey ayaa luqunta lagaga xidhaya, qashin iyo xaabana waa loo xambaarinaya. Cadaabkaa holcayana ninkeeday la gelaysaayo way ku jiraysaa. Saasaa Rabbi subxana wa tacala ku abaalmarinaya. Ayib, tabbat waxaa halaagsamay yadaa abii lahabin, Abulahab labadiisii gacmood baa halaagsamay. Wa tabba, isaguna waa halaagsamay. Maa aghnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii wax kama deeqin, iyo wamaa shaygii kasaba uu kasbaday oo carruurtiisii iyo sharafkiisiiyo wixii la mid ah.
Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisuna way geli doontaa, xamaalata alxatabi, waa la xaalaynaya, tuxaaba yani tu qoryo xambaaris badan xaal ay tahay, ayadoo qoryo xambaaris badan ayay gelaysaayoo tilmaanteedu ay tahay inay xaabada iyo qoryaha xambaarto. Fii jiidiha, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun, xadhig baa ahaaday, xadhiggaasoo min masadin, xaskul ama liif la soohay ka ahaaday, ama liif la soohay ah, liif aad soohid soo yani soohiddiisa loo adkeeya macnaha. Ayib, liifka waxaa loo yaqaana, iyagu u yaqaanaan oo macnaha waxay luqada carabiga la yidhahda waa jiridda geedka timirta iyo laamihiisa, saan sheegnayba waa la tumaya. Markii la tumo waxaa ka soo baxaya marka liilamaa ka soo baxaya, liilankaasaa laysku soohaya, xarig buu noqonaya. Masadka kaasaa la yidhahda. Innaga laakiin bedelkeeda xaskul iyo waxbaan isticmaalnaa. Adigu waxa weye liilamadaasi laga soo hayo geedahaasa macnaha laga wadaa liif la soohay wey macnaha, oo soohidiisana la adkeeyey. Yani waxaa laga wadaa marka waa xadhig adag oo luqunta loo gelinayo, lagu ceejinayo, markaasaa naarta iyo cadaabka sidaas macnaha waxa weye iyadoo ku jirta ayaa saa loo ciqaabay. Suuraddaasina waxaynu ka faa'iidaysanayna, adiga qoyskaaga haddaad Ilaahay iyo diintiisa la dagaalanto, adigay kugu dambayn doonto. Saas way macnaha. Haddaad aragto reer iyo qoys isu kaashanaya Ilaahay diintiisa inay ka hortagaan, oy xaq iyo tawxiidka la dagaalamaan, oo dadka ahlu diinka ay la dagaalamaan, qoyskaasi waa qoyskii Abulahab oo kaleeto. Ninka iyo naagta isqabee dhaqankaas samaynayaay naarta unbay isugu tegi doonaan, sooma? Diin Ilaahayna wax yeeli maayaan. Abulahab isaga unbaa isdhibay oo dhintay oo cadaab galay, isaga iyo naagtiisa. Nebi Maxamed iyo diintu watay la dagaalamayeenna maantana waa taagan tahay, ilaa qiyaami saacana way taagnaan doontaa. Soo saas ma? Marka waxa weeye waxba haislu goynin qoyskaagu, hana isdhibine, Ilaahay diintiisa raac oo dagaalkaad ku haysa ka daaway macna. Haddii kaleeto qoyskii Abulahab oo kalaad noqonaysa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Alikhlaas iyaduna waa suura makiyo, waxay soo degtay intuusan nabigu soo hijroonin sal alay waslam. Waxaa sugan suuraddu sababtay kusoo degtay inay ahayd rasuulka sal alay wasalam waxaa u yimid niman gaalada u yimid. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Rabbigaa noo nisbe, yani Rabbigaa abtirkiisa noo sheeg. Rabbiga anagu ilaahyadan caabudna waa la yaqaanaa, mid dhagax buu ka samaysan yahay waa la yaqaanaa, mid geed baa laga qoray waa la yaqaanaa, mid dhoobaan ka samaynay waa la yaqaanaa. Bal adigu Maxamedow Rabbigaad caabudo eed sheeganayso eed ka socoto, bal noo tilmaanoo noo sheeg, u abtiri baa layidhi. Muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Suuraddana marka soo degtay. Rabbi ma taqaanaa? Barashada Rabbi ma rabtaan? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ya waaba loo khatimayba warkuwa intaasu ku egi. Dhagaxna ma aha, geedna ma aha, dhoobo la malaasayna ma aha, waxaas ma ahee Alla tilmaamihiisu waa kan. Tilmaantaas Rabbiga bixiy subxana wa tacala. Suurat Likhlaas waa marka la yidhahdaa nebigu sal lay slam wuxuu ku sheegay inay u dhiganto thuluth alqur'aan. Qur-aanka saddex meelood marka loo dhigo meel ka miday u dhigantaa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Wuxuu akrin jiray nebigu munaasabaad fara badan oo inta badan suuratu Qul yaa alkaafiruun munaasabaadkan kusoo sheegnay markuu ragcadda hore ku akriyo, ragcadda labaad qulwaluhu nabigu akrin jiray sal lay slam. Iyada iyo saddexda labada suuradood ee ka dambeeya waa suuratu Likhlaas iyo birabbilfalq iyo birabbinnaas. Nebigu sal lay wasalam wuxuu akrin jiray markuu seexanayo, waa la isku tubi jiray. Wuxuu akrin jiray subaxdii, adkaarta subaxdii lagu xirsi xidhay ka mid. Habeenkii markii galabtii la gaadho adkaarta lagu xirsi xidhay ka mid yihiin saddexduba. Soo ma jeed? Yani waxa weye munaasabaad fara badan bay leeyihiin saddexdan suuradood oo isku xidhan, oo meelo fara badan buu nabigu xidhiirin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Suurat Likhlaas marka waxay ka hadlaysaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa ayay ina siinaysaa, Allah ina baraysaa. Qul waxaa tidhahdaa baa le Nabi Maxamedow, huwa arrinkuba waxaa weeye Allahu alle axadun mid weeye. Huwa waa shanigu, shanigu waa arrinka, arrinku waxa weeye Allahu alle axadun waa mid. Allahu alle assamadu waa sayidka loo baahan yahay een baahnayn. Lam yalid ma uusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma uusan ahaanin lahu isaga kufu'an mid u dhigma axadun axadinna ma ahaanin, axadna mid u dhigma muusan ahaanin. Marka Rabbi haddaad rabtaan aan ka socdo een caabudaya isoo dirsaday waa ka tilmaamihiisu waxa weye waa axadun.
Waa keligii. Axadka waxaa laga wadaa bimacnaa axadun fi daatihi wa axadun fi sifaatihi wa axadun fi asmaa'ihi wa axadun fi afcaalihi. Keli wuxuu ku yahay oon lala wadaagin daatadiisa, waxaan lala wadaagin sifaatkiisa, waxaan lala wadaagin afcaashiisa. Wax walba keli buu ku yahay oo isaga waxaba yaraatee u eg ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala axadun, saas maana. Cibaadada keli buu ku yahay oo keligii baa la caabudaa. Khalqigii abuurka keli buu ku yahay, risqiga siintiisa keli buu ku yahay, afcaashiisa keli buu ku yahay, daatadiisa keli buu ku yahay, uma looma eka, sifaatkiisa keli buu ku yahay oo wax u eg ma jiro. Soo ma jeeda? Allah subxaanahu wa tacaala waa axad. Dhagax aad taqaanaanna ma aha, geedna ma aha, yani waxa weeyaan carrana ma aha. Axad weeyaanoo wax lagu mataalo maba lahaba. Taasi horta waa mid. Waa midda labaade, Allahu samad. Allah subxaana wa tacaala waa sayidka. Samadka waxaa la yidhahdaa sayidka sayidnimadiisu dhammaystiran tahay ee aan baahnayne isaga loo baahan yahay. Riwaayadada qaarkood waxay ku fasiraan waa loo baahnaha aan baahnayn, saasay dhahan, waa loo baahnaha aan baahnayn. Isagaa loo qastaa, wax laga raadsadaa, loo wada baahan yahay, laakiin isaguma cid buu u baahan yahay? Maya, kulli khalqigoo dhan isaga u baahan yahay, isaguse cid uma baahna. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Sooma samad marka sayidnimadiisu way dhammaystiran tahay oo baahi male. Cunto uma baahna, cabitaan uma baahna, caruur uma baahna, waalid uma baahna, yani cid uu ku tiirsan yahay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ma jiro, isagana lagama maarmo. Sooma isagana lagama maarmo, khalqigiisu kama maarmaan, jiritaankooda ugama maarmaan, yani waxa weyaan abuur ugama maarmaan, risqi iyo masruuf ugama maarmaan, ilbidhiqsi kama maarmi karaan. Isagaa tilmaantaa iska lahu samad wey. Allahu samad waa sayidka loo baahan yahayn isagu baahnayn wey macna. Muusan dhalin, lamana dhalin. Lam yalid walam yuuladu waxay fasiraysaa samadkay fasiraysaa. Samad haddii la yidhi ma baahna ee isagaa loo baahan yahay, haddii la yidhi ma dhalin, leanna waxa weeye dhaliddu waa baahi, soo ma? Lamana dhalin, leanna haddii lagu dhalay waad baahanta, haddii aad dhashayna waad baahantao waxaad u dhashay waa baahi, soo saas ma? Leanna waxa weye waxaad ilmaha u dhalaysee u guursanaysee xaaska isu arkaysaanee guriga u samaysanayse waa baahi baa ku wadda, soo ma? Ama baahida shahwadu ha ku wado, ama ilmahana mustaqbalan leedahay inuu wax ku taro aad u baahan tahay aad u dhashidi. Haddaad aragto nin wax dhalay iyo cid wax dhalaysa, baahi baa u geynaysa, sooma? Ayib, lamana dhalinoo haddii lagu dhalay waad baahan tahay oo dee waalidkaabaabaad u baahan tahay. Haddaan waalidkaa jiri lahayn miyaad dhalan lahay? Waalidkaabaa jiritaankaaguba ku tiirsanaayo, iyagaaba sabab ku ahaaba, waad baahanta. Ta labaad, haddii lagu dhalayba ood wax la dhalay tahay ood meel ka soo jeedo la garanayo, khalaas, baahidaadu maba dhammaatay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ma baahna, ilmana ma dhalin, isagana lama dhalin. Yaa lagu radinayaa lam yalid walam yuulada? Marka waxaa lagu radinayaa nasaarada lagu radinaya oo waxay yidhaahdeen Ciisa wiil Ilaahay oo Alla dhalay. Waxaa lagu radinayaa carabtii tiri malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, saan soo marnay, somayna soo maran. Waxaa lagu radinayaa Yahuudda oo tidhi Cusayr waa wiilkii Ilaahay, alcusayr bnullahi, soo ma? Afkaarta madaahibtaasoo dhan baa lagu radinaya. Alle ma dhalin, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axadan aw axadunna waxaa laga wadaa mid u dhigma maba jiraba. Yaa Ilahay u dhigma? Daatadiisa wax u dhigma ma leh, sifaatkiisa wax u dhigma ma leh, wax u eg ma jiro, wax ka agdhow ma jiro, afcaashiisa wax u dhigma ma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wax u dhigmi kara ma jiro. Oo waxay ka dhigan tahay oo kale haddaan Rabbi wax u dhigmo uusan jirin oo kuf u ah, waa su'aal eh, haddaad tidhaahdeen carruur buu dhalay, yaa u qalmo oo kuf u ah oo xaas u noqon kara? Soo su'aal ma waa kaan soo marno qur-aanka ku soo marnay. Rabbi saaxiibo muusan samaysanin, isagoon xaas lahayn xaasna yeelanin seebaad carruur ugu sheegteen? Marka walam yakun lahu kufuwan axad, cidiba uma dhiganto, kuf uma ahee, seebaad xaas ugu ilmo ugu sugteen ayadoo xaas u qalantaba ayna jirinba? Maxaa yeelay, yani waxa way adiga markaad guursanayso, naagta aad guursanayso soo naag kuf a raadin maysa, naag kuu qalantaad guursan. Malaha xayawaanna guursan maysa, duurjoogna guursan maysid, bini aadam baad raadsan, sooma? Bini aadam baa kuu dhigmo kufka ah.
Laakiin Rabbi subxaana wa tacala wax u dhigma ma jiro. Sidaas daraaddeed carruurtan aad u sheegaysaani waa baatil, wax jira ma aha. Walam yakun lahu kufuwan axad. Saas daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisa haddii la sheegana, haddii la sheego waa inayna qalbigaaga kusoo dhicin wax u eg, maba jiraba de. Haddii Ilaahay sifatiisa la sheego, la yidhahda Ilahay sifadaasuu leeyahay, weji buu leeyahay, gacan buu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay naxariis buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay. Ilahay hadduu sifo sheegtana yayna qalbigaaga marna kusoo dhicin sifadiisa iyo sifada khalqigaas u eg, leanna maxaa meesha yaalla? Walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmaba ma jiraba. Adiga waxaan qalbigaaga kusoo dhacaya waa waswaas shaydaan e Ilaahay wuxuu sheegtay marnaba khalqigiisa uma dhigmo, umana ekaan karo. Wuxuu sheegtay marka saa ugu daaway macnaha afcaashiisaa lamid oo sifaatul afcaalka iyaguna halkaasay maraya. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed, huwa arrinkuba Allahu, arrinkuba waxa weeye, ama arrinkuba waxa weeye Allahu alle axadun mid wey. Arrinku waa saas, arrinku waa saas oo arrin jiraay waxa weeye gabagabadiisa alle inuu mid yahay weeye oon la labaynin. Allahu alle assamadu, sayidka dhammaystiran ee loo baahan yahayn baahnayn wey. Lam yalid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun muusan ahaanin lahu alle kufu'an mid u dhigma axadun axadna muusan ahaanin. Axadna waxaa la yidhahdaa waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa. Axad kaa'inan man kaan, malag ha ahaado, bashar ha ahaado, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, axad Ilaahay kuf u ah ama u dhigma ama shabaha ama u egma uu jiro macnaha. Rabbigaan caabudayna marka kaa wey. Inta kale oo dhan rabbigay caabudaan waxun bay isu egyihin. Ninkii dhagax caabuda dhagaxay isu egyihin waa la heli sooma. Ninkii geed caabuda ciday isu egyihiin baa la heli. Ninkii wadaad qabri ku jira caabuda ninay isu egyihiin baa la heli sooma. Allaha anagu aan caabudno waa midka tilmaamo laho wax u eg iyo wax shabaha toona ma jiro. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lfalaq. Suurat lfalaq ayaduna waa suura yani waxa weye madaniya. Labada suuradeed ee macnaha waxa weye suurat lfalaq iyo suurat nnaas labaduba waa laba suuradood oo madani ah wey. Waxay kusoo degeen labada suuradoodba oo ay u yimaadeen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa lagu daaweeyey. Sida Bukhaari iyo keyrkii kusoo arooray, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la sixiray. Yahuud baa sixirtay nabiga sal lay slam. Xadiidka Saxiixulbukhaariga ku yimid, rasuulka sal lay wasalam nin la yidhaahdo Lubayd ibnu Acsam oo yahuudi ahaa, munaafiqna ahaayo islaamnimo markaa muujistay, ninkaas ayaa nebiga sixray. Rasuulka sal lay wasalam wuu xanuunsaday. Wuxuu sixirku u qabtay isbeddel muusan ku samaynin garashadiisii iyo caqligiisii, muusan ku samaynin wax isbeddel ah, laakiin wuxuu ku sameeyey ismoodsiis. Shay buu inuu sameeyey buu moodayaa, mana uusan samayn. Xaasaskiisii buu isleeyahay waad la kulantay, mana uusan la kulmin. Waxyaabaha adduunyada, mucaamalaadka adduunyada ma aha waxyigii Ilahay kusoo dejinayay wax ma yeelin, caqligiisii iyo garashadiisiina wax ma yeelin, laakiin ismoodsiiska mucaamalaadkii adduunyada ah buu sixirkii ku sameeyey. Isagoo markuu saa u xanuunsan oo garan la ayaa markaa Rabbi wuxuu usoo diray laba malag. Isagoo hurday labadii malag u yimaadeen. Midna wuxuu ka fadhiistay madaxa, dhanka madaxa, midna wuxuu ka fadhiistay dhanka lugaha. Labadoodii baa marka ku dul sheekaystay labadii malag. Markaasaa wuxuu yidhi midkood, maa baalu rajul, war ninka xaalkiisu muxuu yihi, war ninka maxaa haya? Kii kale jawaab wuxuu yihi matbuubun, ninku waa sixran yahay. Su-aal labaad buu ku celiyay, wuxu uhi waman tabbahu, yaa sixray? Wuu ka jawaab wuxuu yihi Lubayd ibnu Acsam baa sixray. Su-aal saddexaad buu ku celiyay, wuxuu muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray buu yihi shanladiisii ilkaheedii mid ka mid a iyo tintii daadatay ee timaha ka daadatay buu isu geeyey, markaasuu waxyaalo kale ku xidhay, waxna intuu ku akriyey buu ku afuufay. Oo xaggee bay yaallaa hadda sixirkaas? Ceelka la yidhahdo Darwaan salkiisa dhagaxa yaalla, dhagaxdaasuu hoosta ka geliyey. Intaasay labadii malag intay korkiisa ku sheekaysteen bay iska tageen. Nebigu sal alay wasalam saxaabadiisa rag ka mid oo u yeedho wuxuu yidhi ceelka gala, biyaha ku jira ka soo saara, dhagaxa hoostiisa shayga ku jira ee duuduubanna ka soo qaada. Ceelkii biyihiisii haddii la tegeyba biyihii way isbedeleenoo jaallay noqdeen ama waxay noqdeen cagaar bay noqdeen.
Sida xinaha oo kaleeto, xinaha marka inta macnaha yani biyaha lagu qaso, biyo xina lagu qaso oo kale noqdeen. Sixirkii baa saa u galay, biyihii ceelkao dhan bay yuu ta'tiiriyey. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka ag dhowaana iyagii oo dhan madaxyadoodii waxay noqdeen sidii madaxyo shayaadiin oo kaleeto. Bal sixirkaasi culays buu leeyahay. Sixirkii baa la soo saaray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa lagu soo dejiyey suuradahana lagu soo dejiyey labada suuradood, birabbilfalaq iyo birabbinnaas. Markaasuu nebigu isku tufay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hal aayada markuu akhriyaba nebiga sal lay waslam sidii isagoo nabar laga siibay oo kaleeto. Mid labaad nabar baa laga siibay, nabar baa laga siibay, ilaa aayadda ugu dambaysa markuu akhriyey rasuulku sal lay slam waxaad moodaa seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay oo kaleeto. Ilahay baa marka caafiyey subxana wa tacala. Markaasaa ninkii isaga ahaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen, nebi allow, ninkani maadaama uu ku sixray maa tilaabo ka qaadido ama annagana amarkeed aan dille. Nabigu wuxu uhi sal lay slam, haddiiba ilaahay caafiyey dadka inaan shar iyo dhibaato iyo fitna hadda geliyo ma rabo buu nabigu sal lay slam. Uu iska daayay, faruu ka qaaday nabigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Qisadaas markay usoo degaysaa nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa macnaha waxa weye sixir furkiisii wey. Labada suuradood nabigaa lagu sixir furay oo macnaha sixir weeye, oo macnaha waxa weeye waata nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yani waxa weeye subaxdii adkaarta la akhristay, galabtii adkaarta la akhristay iyo marka la seexanayo iyo salaad walba markaad tukato gadaasheeda iyo adkaarta la akhristo. Sidaa ruuxii u akhristo waxay u badan tahay waxyaalahan sixirkan iyo falka iyo jinka iyo waxyaalahan bini aadamka dhibo oo dhan inuu ka nabadgalay u badan tahay. Saas macnaha ruuxii aan halmaaminoo macnaha laazima saas. Rabbi subxaana wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi lfalaqi, waxaan magan gelayaa birabbi lfalaqi, ka la dhambalay rabbigii. Waa subax, subaxa la dhambalay ee la dilaaciyey, rabbiga dilaaciyey baan magan gelayaa. Min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa khalaqa uu abuuray, oo makhluuqaadkao dhan sharkooda ah, waxba lagama tegin marka. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magan gelayaa, idaa goortii waqaba uu madowga galo, uu dhaco dhicidda galo ama uu madowga galo oo uu madoobaado. Wa min shari nafaasaati, kuwa afuufa ayaan ka magangelayaa sharkooda, kuwa afuufa sharkoodaan alle ka magangelayaa, filcuqadi guntimaha dhexdooda afuufa. Waa kuwa sixirka gunta. Ilaan markay wax sixirayaan waxbay isku xidxidhayaan, guntimay xidhayaan, guntimahana waxbay ku akhriyaan iyagu ay garanayaan, markay akhriyaanna waxbay ku tufahayaan. Nafaasaati fi lcuqad waa kuwa afuufa guntimaha dhexdooda afuufa wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan alle ka magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasto. Fiirso, marka hore waxaa la yidhi waxaan magan gelayaa waabarka allahaa dilaaciyey, allahaa rabbigaasaan magan gelaya. Maxaad ka magan gelaysa? Makhluuqaadkiisao dhan sharkoodaan ka magan gelaya. Aayadda hore saas, makhluuqaadkaasi jin ha ahaado, insi ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, wax kasta oo shar leh sharkiisaan ka magangelaya. Sidaa markii loo camimay baa haddana la khasisay oo makhluuqaadka qaar ka mida lasii taabtayoo sharkoodu siyaadaya. Waa kuwee? Waa min shari ghaasiqin idaa waqab, waa dayaxu markuu madoobaado. Xilligaasi waa xilli sharku badan yahay. Haasiqa dayaxa in lagu fasiraa fiican, nabigaa uu ku fasiray salawatu rabbi waslamu aleyh. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelay, idaa goortii waqaba uu mugdiga galo mugdiyoobo. Laakiin ghaasiqa nabigu wuxuu ku fasiray inuu dayaxa yahay, oo waxaa kutusaya xadiidka Tirmidi iyo Nasaa-i ay soo saareen min xadiidka Caaisha. Waxay tihi Caaisha, akhada rasuulu lahi sal lay slam biyadii fa araani alqamara xiina talaca. Nebigu gacantayduu qabtay bay tihi Caaisha, markaasuu wuxuu itusay dayxii oo soo baxaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Caaisha ku yidhi, tacawadii billahi min shari hada faina hada alghaasiqu idaa waqab, buu nabigu sal lay slam. Midkaas sharkiisa ilaahay ka magan gal, haasiqa markuu yani waxa weeye faina hada alghaasiqu idaa waqab, haasiqa la sheegaya waa midkaasuu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu aleyh. Marka waa dayaxa in lagu fasiraa fiican, maxaa yeele nabigaaba saa ku fasiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenka yani dayaxa markuu mugdiga galo mugdiyoobo waa goorma? Ama midabkiisii baa tegay oo dayax madoobaad baa ku dhacay, ama wuuba dhacayoo wuu tegey oo dee markaa mugdi baa soo baxay. Marka xilligaa mugdiga ah sharkaa badan oo intii shar wadatoo dhan mugdigaasi ka faaidaysanaya. Ta saddexaadi waxa weeyaan si gooniya loo magacaabay sharka siyaadadaa wata waa kuwa wax sixra wey. Wa min shari nafaasaati waa kuwa wax sixra oo markay sixirka ama jin ha adeegsadeen ama waxyaabo kaleba ha isticmaaleen, markay sixirka guntayaan waxyaaba isla raadsansanaya.
Markaasay xadhig soo qaadanayaan ama liilan, markaasay intaasoo meelood ka guntayaan. Markay guntaanna waxbay ku afuufayaan oo ku akrinayaan, ayagoo ay garanayaanoo jinka iyo balaayada ay caabudayaan asmaadiisi iyo waxbay ku akrinayaan, markaasay ku tufayaan. Sidaasay markaas dadka ku sixrayaan oo guntimaha dhexdooda kuwa ku afuufaan kaa magangelaya. Waxaa kaloon ka magangelaya Alle xaasid kasta markuu xasdayo, xaasid kasta, bini aadamka xaasidkiisa. Ilahay nicmaduu ku siiyey ruuxa jecel inay ku dhaafto, kaasaa xaasid la yidhaha. Cilmi buu Ilaahay ku siiyey, ma kulama rabo. Xooluu Ilaahay ku siiyey, kulama rabo. Carruurtaadaa lagu siiyey buu ka xun yahay, caafimaadkaaguu ka xun yahay, xaasid baa la dhahay. Nin kastoo nicmo Ilaahay i siiyey ka xun, sharkiisaan Ilahu kaa magangelay. Waa goormo markuu xasadka bilaabo, tilaabo qaado, isku dayo inuu wax yeelo, kaasaan Ilahu kaa magangelay. Xaasid yaa ugu horrey marka? Ya shaydaan baa xaasid ugu horrey, leanna jannadaba wuxuu inoogala dagaalamay soo xasad maaha. Wuxuu ilaa iyo hadda inoo daba joogana waa xasad. Shaydaanka iyo inta la shaqaysata xasadkoodaan Ilaahu kaa magangelaya way macana. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaqi, yacni kan kala dhambalay oo subaxa ah rabbigii baan magangelaya. Min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa khalaqa uu abuuray oo makhluuqaadkiisa o dhan sharkoodan ka magangelaya. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu galo mugdiga, markuu mugdiga galo mugdiyoobo. Wa min shari nafaasaati, kuwa afuufa, kuwa afuufista badan dheh, kuwa afuufista badan sharkoodaan ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha dhexdooda afuufis badan. Nafaasa oo la jamciyo, nafaasaatiga waa kuwa afuufista badanoo naftiga waxa la waa afuufista waxoogaa candhuufta la socoto, saas way macana. Waa yani guntimuhuna waa guntimaha wax ku sixrayeen, guntimahay wax ku sixrayeen kuwa afuufa. Ilaana waxa sixirka horey uga soo hadalayo, sixirku waa kufri, sixirka qaybihiisa badane waa kufri, saaxiibkiisuna in la dilo oo qoorta laga gooyo mudan yahay, inuu noolaadaba ma ah, sida macnaha waxa saxaabada ridwaanullahi calayhim badan oo kamida ka sugan. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan Alla ka magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasdo. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu nnaas. Suuraddanna hal arrin bay ku saabsan tahay. Arrintay ku saabsan tahay, Allaha tilmaamaha la sheegay leh baa waxaad ka magangelaysaa shaydaanka dhibkiisa. Ufiirso, waa hal suurad oo shaydaan keliya ku saabsan, wax kaleba ma wadaagtaba. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, midka dadka barbaariya, malikinnaasi, dadka boqorkoodaan magan gelayaa, kan dadka iska leh, ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaan maan magan gelayaa oo cibaadadooda xaq u leh, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinayey sharkiisaan ka magan gelaya, alkhannaasi ee libdhidda badan, wuu libdhaayo wuu gabadaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigoodiiyo ayuu waswaasiyaa, oo min aljinnati jin iyo wannaasi dadka ah. Allaha saddexdaa tilmaamood leh ayaad magan gelaysaa. Waa midka bini aadamka masaalixdiisa iyo danihiisa ka shaqeeyo oo barbaariya dadka. Waa midka dadka iska leh oo isagaa abuurtay oo le addoommo u yihi, isagay caabudaanoo cibaadada cid kale xaq uma leh. Allaha tilmaamaha le baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa ka wax waswaasiya oo nafta u sheekeeya. Waswaaska waxaa la yidhahdaa waa sheekada qarsoon, haasaawo qarsoon buu qalbigaaga u dhiibaya, macsiyada u qurxinaya, hoos buu ugu sheekaynaya. Waswaaska sheekada hoose uu qalbigaaga siinayo ee uu kuu dhiibaya la yidhahda. Khannaas weeyaanoo khannaaska waxaa laga wadaa wuu gabasho badan yahay. Waana kaan soo marnay, yani waxa way khunnas somayna soo marnay. Yani waxa way khanaska waxaa la yidhahdaa waa libdhidda, marna wuu soo baxaa, marna waa libdhaa, waa gabadaa, mar waa tagaa, mar waa yimaada. Goormuu gabanaya oo libdhayaa? Markaad Ilaahay xusto ood Rabbigaa xusuusanta ood cibaadaysanayso ood Ilaahay ka magan gasho, waa libdhaya, waa dhuumanaya. Markaad ishalmaantood Rabbigaa iyo daacadiisa halmaantana, waa ka waa kugu soo dhiiranaya. Khannaas baa la yidhahda. Marka waa fulay oo Ilaahay haddaad kaashato waa cararay, markii la aadaamo waa cararay. Haddaad Rabbi caabudayso qalbigaagu Rabbi xusuusan yahay waa ka maqan yahay. Haddaad ishalmaantana markaaba waa jooga. Khannaaska kaasaa laga wadaa. Wuxuu waswaasiyaa dadka laabahooda, jin iyo insiba waaye. Jinnina waayo waa kaa qarsoonan inoo muuqanin, dadka qaar ka midana waa yahayoo waa kuwa sharka kugu yeedhay, ducaatun abwaabi jahannam, calaa abwaabi jahannam, kuwa sharka dadku shirkiga ugu yeedha, bidcada ugu yeedha, macsiyada ugu yeedha, afkiisa iyo adinkiisa iyo xoolihiisa dadka ugu yeedha xumaanta, waa isaguna waa shaytaan, laakiin waa dadka shaydaan dadka ka mid ah. Labadaaba Ilahu magan baan kaaga. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahoodaan magan gelaya, Allaha barbaariya, Maliki nnaasi, dadka iska leh oo boqorkooda ah. Ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaana cibaadadooda xaqu leh ah. Min shari lwaswaasi, kii waswaasinayey sharkiisaan ka magangelaya, waswaasiye sharkiisa, alkhannaasi, ee libdhidda iyo gabashada badan markii Ilaahay la xuso, alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigooda waswaasiyo, xumaanta iyo macsiyada iyo dembiga u qurxiya, kaasoo min aljinnati, jin iyo wannaasi, dadka ah. Qaybna ay jin tahay oo qarsoon tahay, qaybna ay dadka ka mid tahay oo kuwa xumaanta iyo macsiyada ugu yeedha, kuwa heesa, kuwa muusiga garaaca, kuwa gaalada ah, kuwa kaniisadaha ka socda, kuwa xumaanta u yeedha, kuwa bidcada ugu yeedha, kuwa shirkiyaadka dadka ugu yeedha, kulligood waxa weeye wannaasi bay soo galayaan, leanna waa shayaadiin dadka xumaanta ugu yeedha wey. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Intaa ayuu tafsiirkiina dowladda lagu dhaqo inuu nidaamka aan ka dambayno uu noqdo baynu u baranay, soo saas ma? Laakiin hadda ma inoo yahay mise inooma aha? Inooma aha. Nolosheenna waa ka maqan yahay, nolosheenna waa ka maqan yahay oo rag baa ka shaqeeyey inuu qur-aanku nolosheenna ka tago oo laga durkiyo. Waa inaan marka ku dadaalno qur-aanka barashadiidu hadduu daacad inaga yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu fahnay camalkeeda hayna waafajiye. Waa inaynu ku dadaalno sidii qur-aanka aan dhaqan uga dhigan lahay. Maxaa yeelay nabigeena salawatu rabbi wasalamu aleyh ilahi wuxuu ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacayn oo ruux aan waxba ka bedelaynin ilahay buu ka magangeli jiray. Waa nasiib xumo inaad qur-aankoo dhan tafsiirkiisa intaad dhegaysato, maalintii dhegaysigiisa aad bilowday ilaa maanta dhaqankaagu inuu isku siiya. Soo nasiib xumo maha? Haddaad bidca wadatay, bidcadaadii jeebabka ku wadato, wixii qur-aanku reebaya o dhan maba aadan ka teginba. Ribada haddaad cunto waad iska cuntahay, aadihii ribada waxba kaama qabanin, akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii kaama qabanin, qabyaaladii aad ku sugnayd ee qur-aanku kuu diiday waad wadataa, jeebabkaad ku wadataa. Soo ma jeeda? Gaalnimadii iyo gaalnimo jacaylkii sideedii baad u wadataa, qur-aankana wada dhegaysatay. Ruux ka nasiib xun ruuxa ma jiro. Soo saas ma? Ruux ka nasiib xun ruuxa ma jiro. Adadali waxaa u dhaami lahay inuu banaankaa iskaga maqnaado oo meelihiis iska warwareego, ka fadhi kudirarka iyo qolyahaas sheekadooda ku maqnaadaaba u dhaami lahay. Qur-aanka dhegayso, hana ku camalfalin, waxba yuusan kaa bedelin, waa nasiib xumo. Ilaahay subxaana wa tacala bucdi iyo fogaansho ruuxaasi ka faa'iidaysa iyo agtiisa ka heli mooye, dhawaansho ka heli maayo. Marka qur-aankii la bartay waxaa la doonaya, walaalayaal, inuu dhaqankeenna wax ka qabto, wax inaga bedelo, wixii xumaa inaga celiyo, wixii wanaaga inoo kordhiyo. Sidaasaynu u baranay. Ta kale meesha ku jirta waxa weye qur-aanka hala gudbiyo. Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa haddii la maqlay oo la bartay, waa in la gudbiyo. Gurigaaga ku akriyo, ilmahaagii carruurtaada u akri, dariskaaga u akri, saaxiibadaa u akri, madrasadaad joogta ku akri, iskuulkaad joogta ku akri, jaamacaddaad dhigato ku akri. Qur-aanka gudbi, qur-aanka gudbi. Inuu adiga kugu ekaado ma ahee, ilan adigoo bilaash baad ku qaadatay sooma? Waxaad u qaadatay inaad gudbisay ahaydee dadka gaadhsiiye oo sekada cilmiga hala guto. Xooluhu sakay leeyihiin, waa sekada waajibka. Cilmiga la bartayna sakuu leeyahay, haddaan laga bixina laysu qabsan doono. Sekada cilmigu waxa weeyaan in la gudbiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waajibku marka waxa weeyaan in dadka la gaadhsiiyo. Waxaase waayaan runtii aad nasiib xumo u ah, cilmigii waa un la akrinayaa, haddana wax xambaarayaba waa lala'yahay, sooma? Maanta haddaan idhaahdo meeshaas kursiga aan ku fadhiyo ninkii bedeli lahaa baa la rabaa oo hal sanoo dambe tafsiirka inoo akriyi lahaa, marna waxaan u malaynayaa nin iyo laba nin baa laga heli lahaa dadkaas tafsiirka soo dhegaysanaya. Ya soo saas ma? Haddii la helo kulligeen waxaynu u badannahay cilmi dhagood, oo cilmi dhagood waa xaggeed gaadhi, cilmi dhagoodow sidaanaba xaggeed gaadhi doontaa. Marka waxaa loo baahanyaa cilmiga in loo dhagaysto, in la xambaaro, in la qaato, in la fahmo. Yani waxa markaa kadibna aad ku talagasho inaad noqoto ninkii gudbin lahaa. Suurat lcasri soomayna soo maray? Suurat lcasri arrimahaynu ku soo marnay tiirarkii liibaanta ee inoo qeexday, tiirarkii iyaga ahaa waa inuu ruux walba ku dadaalo, isku miisaamo. Waxaa ka mid ahaa watawaasaw bilcasri, watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabri. Watawaasaw bilxaqi, xaqaa la gudbiyey, khaasatan xaqii iyo diintii iyo tawxiidkii iyo diintii Nebi Maxamed ka tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maanta waxay noqotay adduunka oo dhan wax ay la dagaalsan yihiin, gaalkiisa iyo kiisa islaamnimo sheeganaya. Shay wuxuu noqday tuka cambaarna oo kulli la wada raadsanayo, ruuxa haystee hala qaatadana waa la raadsanaya, iyadiina waxaa la doonaya kutubtay ku qoran xataa in laga tirtiro. Xaalad xarijaan ku jirna. Xaaladda iyadaa haddii dadkii diinta islaamka rumaysnaa iyo dhalinyaradiisii iyo odayaashiisii iyo culimadiisii aynan qaadin oo xambaarin diinta, yaa u jooga marka? Ilahay kollay diintiisu dayacmi mayse, laakiin walaalayaal aynu ku danaysanno oo aynu ku meelgaadha, innagay dana inoogu jirtaa. Qur-aankii ha la xambaaro, macnihii sida loo qaadayna dhaqankiisana ha loo qaado, dadkana ha la gaarsiiyo, diinta ha loo nusreeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday duruustii taxanaha ahayd ee tafsiirka. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqankeedana waafajiyo. Manshuuraadka maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaad ka dalban kadhaa boggeenna internetka ee cinwaankiisu uu yahay www.maanta.net, ama telefoonnada kale ah 0045 35 84 03 01 ama 0045 29 65 35 65. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.